Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso ku saabsan laba walaalo ah ee iska soo horjeeda. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, caalamka mukhaadaraadku waa caalam aad u adag, waa caalam rafaad ah, waa caalam aad u xun. Sidaas ay tahay, cadowga koowaad ee mukhaadaraadku waa dowladda. Taajiriinta badanaa mukhaadaraad ka ganacsada waxay xiriir la leeyihiin dowladda. Bal ka waran haddii aan anigu ahay taajir ka ganacsada mukhaadaraadka, walaalkayna uu yahay kii cirib tirayey? Haddaba saaxiibayaal, yaana qisada horudhac inaga siine. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa noogu soo diri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, falowna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Yeman. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Basaam. Basaam isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Basaam waxa uu yidhi, annagu waxaan ku nooleen dowladda aadka u weyn ee Yeman, gaar ahaan magaalo ku taala dalka Yeman. Ma rabo magaalada magaceeda inaan sheego, laakiin dad badan way iska garanayaan. Magaalada aan degannahay waxay leedahay guryo iska qadiimi ah. Badanaa guryaha magaaladeena ku yaala waa guryo jajaban oo qadiimi ah. Sidaas ay tahay, annaga markii aan yareen aad baan guryaha ugu ciyaari jirnay. Dadka magaaladeeda jooga waxay ahaayeen dad xadaariyiin ah oo aad isku jecel. Xaafad hadday wax ka dhacaan, xaafadda kale waa lagu ogaa. Badanaa dariska iyo dadka isku soo dhowdhowna way isxiriirin jireen. Haddii xaafadayadu ay soo maro gaari markaa ku cusub, aniga iyo ciyaalka saaxiibaday ah gaariga ayaan daba ordi jirnay oo dabada ayaan qabsan jirnay. Mararka qaarkood heer aan gaarno inay dhibaata naga soo gaarto. Badanaa waxaa naga taxadari jiray waalidiinteeda. Waalidiinteeda waa kuwa badanaa nolosheenna waqtina siiya, na tarabiyeeya, na hagaajiya. Haddaba aan ina baro qoyskayga. Qoyskaygu waxay ka kooban yihiin shan qof: aabbahay iyo hooyaday. Aabbahay waxaa la dhahaa Maajid, hooyadayna waxaa la dhahaa Saabiriin, walaalkayga weyna Asiil, walaalkayga ku xigana Saahir, iyo anigoo ah kan dhexda ku jira oo Asiil ka yar. Sidaas ay tahay, aabbahay waa nin ciidan ah, waa askari, waajibaadka shaqadiisa aad buu u gutaa. Si kastay tahayna oo askari aabbahay yahay, waad iska dareemi kartaan badanaa askarta mushaharkoodu aad buu u yaryahay. Marka aabbahay mushahar yar ayuu qaataa. Mushaharka uu soo qaato oo guriga keeno, bil ahaan u keeno, xataa bisha shanteeda ma gaaro. Waa mushahar aad u yar, laakiin sidaas ay tahay annagu waan ku samirnaa. Annaga aabbaheen sharaf ayuu leeyahy dadka agtooda. Waxaa la dhahaa waa taliye Maajid. Xaafadaheena markuu dhex marayo dadku way ixtiraamaan, salaan ayayna u taagaan. Laakiin sidaas ay tahay, dhanka dhaqaalaha ayaan ka liidanaa, laakiin dhanka ixtiraamka waan ka dhisannaho. Markaan iskuul dhiganayno, waa caruurtii taliye Maajid ayaa la dhahaa. Sidaas ay tahay, dee annagu wax weyn uma sii arkayn, maadaama qofku hadduu dhaqaale haysto shayga saa'id loogu ixtiraami karo, ama markaad dhaqaale haysatid dee saa'id aad u raaxaysanaysid, lacagtaa tirada badan aad haysatid, waxaad rabtid ku gadanaysid, dharkaa rabtid, gaarigaa rabtid aad ku kaxaysanaysid. Yacni nolosha noocaasa annagu kuma jirin. Mararka qaarkood ashyaasha qaarkood si aan usoo gadanno, aniga iyo walaalkay Asiil ayaa adkeeda. Laakiin aabbahay weligii laba hadal ayuuna dhihi jiray. Labadaa hadal oo ah, aniga laba shay ayaa nolosha guul ka gaaray. Waxaan ku dhihi jirnay, aab, waa maxay labada shay aan nolosha guul ka gaartay? Wuxuu yidhi, guusha koowaad aan gaaray waxay ahayd inaan hooyadiin guursado, waayo hooyadiin inaan guursado rafaad badan ayaan ka soo maray. Qoyskoodu way ii diideen maadaama nin dhaqaale ahaan hooseeye ahaa. Laakiin si kastay ahaataba, dadaal dheer marka aan u maray, hooyadiinna ay garabkayga istaagtay, sida ayaan ku guursaday. Guusha labaad aan lahaana inay tahay nin magac iyo samcad iyo sharaf leh inaan noqdo, dhanka laaluushkana aan aad uga fogaado. Laakiin guusha saddexaad aan hadda rajaynaya mad garanaysaan? May baan ku niri aabe. Waxa uu yidhi, waa inaan idinku horumar gaartaan oo guulaha noloshiina aad ka rumaysaan, idinku magacayga aad kor u qaadaan. Waaya ayaan niri aabe. Kaa wakhtiga walaalka Asiil waxa uu dhammeeyey dugsiga sare, anigana isla dugsiga sare ayaan ku jiray, weliba fasalka koowaad ama fasalka sagaalaad. Inkastaan walaalka Asiil anigu aan aad uga yaraa, yacni sannado badan ayaa noo dhexeeyey. Walaalka Asiil markuu dugsiga sare dhammeeyey, gobolkan degannahay shuruucda u degan ayaa ah, yacni dowladda, in qofku markuu dugsi sare dhammeeyo inuu hal sano oo tababar ciidan ah Uu soo qaato. Markaa walaalkay Asiil tababarka ciidan ayuu aaday oo hal sano tababar ciidana ayuu soo qaatay. Markuu halka sano tababarka ciidan ahaa soo qaatay, walaalka Asiil waxa uu ku biiray ciidamada oo askari ayuu noqday, halka aniguna wakhtigaa aan dhameeyey dugsiga sare. Inkastaan anigu aad u necbaa inaan qaato tababar ciidan, sababtoo ah hamigayga ama rajadayda ma ahayn inaan ciidan noqdo, laakiin waa ku khasbanaa inaan qaato, waayo aabbahiina ciidan buu ahaa, haddana walaalkay ciidan buu noqday. Marka anigu haddii aan diido, dee amaawiirta waalidkay ayaan ka hor imaanaya. Marka sidaa darteed, maadaama qoys ciidana aan kasoo jeedo, waxaa ku khasbanaaday inaan tababarka soo qaato. Waxaan aaday goobtii tababarka, hal sano ayaan soo dhammaystay. Laakiin goobta waxaan isku soo baranay wiil dhalinyaro ah. Aniga intii yaraantaydii aan dugsiga hoose dhiganayay, dugsiga dhexe dhiganayay, dugsiga sare dhiganayay, yacni wax saaxiiba ma lahayn. Badanaa waxaan ahaa qof keli ah, iska xirxiran, saaxiibada aan jeclayn. Dadku way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa qaar bulshaawiyiin ah, hadal badan, saaxiibo badan leh, laakiin dabeecaddaas oo dhan aniga kasoo horjeedkeeda ayaan ahaa. Aniga saaxiibo ma lahayn, nolosha kelinimada ayaan iska jeclaa, inaan nolosha iskaga nafiso ayaan mar walba naawili jiray ama rajayn jiray. Laakiin markaan ciidanka ku biiray, tababarka ciidannimadu waxay i bartay raganimada, waxay i bartay ragla saaxiibnimada, waxay i bartay sida wadar wax loogu wadaago. Yacni adoo meel rafaadaa jooga, lagu rafaadinayo, biyo lagugu shubayo, aroorti lagu kicinayo, tababar lagu gelinayo, yacni waxyaalo badan ayaan kasoo bartay halkaa. Marka waxaan isku baranay wiil dhalinyaro ah aan saaxiibo ku noqonay, kaasoo la dhaho Xaabis. Marka anigii Xaabis marka aan isbaranay, aniga wakhtiga waxaan naawilayay, maadaama aan tababarkii ciidanimada soo dhammaystay, inaan dee jaamacadda ku biiro, aan akoonti barto, takhasuskaygana akoonti uu noqdo, akoontiga aan ku shaqeeyo. Ma rajaynin marnaba inaan askari noqdo. Markii aan ka soo baxay tababarka ciidanimada, guriga ayaan imi. Hooyo, walaal, dhammaan aabba way igu farxeen, inkastay ayagu rajaynayeen inaan ciidan noqdo, laakiin anigu waan u sheegay inaanan rabin inaan ciidan noqdo, aan doonayo jaamacad inaan barto. Markaa waxay dhaheen, wiilkaygiiyow, adiga ayaa mustaqbalkaaga iyo hadafkaaga iska leh, waa inaad meel wanaagsan aad doorataa. Waayahay baan idhi. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inuu ii yimi saaxiibkii Xaabis. Markuu saaxiibkii Xaabis ii yimi, wuxuu igu yidhi, dhegeyso saaxiibo Basaamo, xaafadayada waxaa ka jirta xalfad, abtigay ayaa guursanaya. Marka xalfadda arooskiisa ayaa la qabanayaa, halkaa dad badan oo madaxa ayaa kasoo qaybgelaya. Marka waxaan rabaa inaad i raacdid oo aad igala qayb gashid xalfadda, maadaama tahay saaxiibkayga keliya. Waxaan ku yidhi, waayahay saaxiibow, waan israacaynaa, waan ka qaybgelaynaa, adiga hadalkaaga ma diidi karo, maadaama saaxiibkaygii dee arafaadka isla soo marno, ciidannimada iyo jabka isla soo marnay aad tahay. Marka anigii isagu waan israacnay. Sidaan u soconnay waxaan tagnay xaafadooda. Xaafadooda markaan tagnay, xaafadoodu waa xaafad aad u weyn oo qurux badan. Sidoo kale waxaadba u malaynaysaa qasri. Yacni reerka uu saaxiibkii Xaabis ka soo jeedo waa reer taajiriin ah. Sidaa markaan arkay aa iila muuqdeen. Markaa Xaabis ayaa gudaha igeliyey, abtigii baa joogay, adeeradii, aabihii. Xaabis marka wuxuu bilaabay inuu ibaro reerkooda, aabihiis iyo abtigiisi inuu ibaro ayuu bilaabay. Marka uu reerkooda ibarayay saaxiibkii Xaabis, waxa uu bilaabay magacaygu saddexan inuu ku dhawaaqo oo dhaho, kani waa Basaam Maajid Cali baa la dhahaa, saaxiibo ayaa nahay, tababarka ciidanka ayaan isla soo marnay. Markuu sidaa ku yidhi, aabihiis waxa uu bilaabay inuu boodo istaago oo yidhi, ma Maajidka askariga ahaabaa dhalay? Haa, Maajidka askariga ayaa dhalay. Indha kulul ayuu igu soo eegay. Waan yaabay. Aabbahay macdawad ba isku qabaan, may isdagaaleen? Soo Maajidka taliyaha kuma dhalin buu igu yidhi. Haa baan ku yidhi, Maajid baa i dhalay. Wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay, Asiilna waa walaalkaas soo maahan? Haa, Asiil waa walaalkay. Markii magaca Asiil aan ku idhi waa walaalkay, dhammaan Xaabis waalidkiis way wada istaageen, adeeradii, abtiyaashii, dhammaan kor bay u wada boodeen, si walaalkay inuu yahay shaqsi godob ka galay ama shaqsi reerkooda qof ka mida dilay. Dhammaan indho kulul ayay igu soo wada eegeen. Aniga waa naxay, hadal aan ku hadlo ayaan garan waayey, waxaan ku jawaaba ayaa aqoon waayey. Kadibna aabbaha Xaabis ee Jalaal ayaa wuxuu ku yidhi Xaabis, wiilkan waa inaad meesha ka kaxaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ma rabno dad noocan oo kale ah inay xalfadeenna kasoo qayb galaan. Markaa Xaabis ayaa gacanta i qabtay, xalfaddi ayuu iga soo saaray. Bannaanka ayaan anigay Xaabis usoo baxnay. Marka aniga waan gaajoonaya, gaajo daran bay haysay. Meeshana dee cunto badan ayaa lagu qaybinayay, cunto aanan weligay xaafadayda ka cunin, yacni hilibka, bariiska, waxyaala waad yaabaysaan. Anigana marka waa u habuun qabo, waxaa isla hadda gacanta ayaad darsanaysaayo, maanta calooshaada ayaad buuxsanaysaa. Laakiin meesha waa laiga soo saaray markii walaalka Asiil magaciisa la maqlay. Markaa ayaan ku idhi, dhegayso Xaabisow, sababta walaalkay iyo aabbahay igu xanaaqeen aabbaha iyo waalidka maxay tahay, adeeradaayo?
Xaabis baa yidhi, saaxiibo, aniga ma garanayo ilaa hadda, aniga xataa waxay uga xanaaqeen sababta ay u dhaheen wiilkan xalfadda uga saar ma garanayo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo ogaado. Bal adiguna waxaa dhici kartaa dhankaaga inaad ka ogaan kartide, walaalkaa soo weydiiyey. Waxaa dhici karta walaalkaa iyaga inay xuruuf ka dhaxayso ama dhibaata ay ka dhaxayso. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga waa soo tegay aniga oo yaaban. Walaalkii Asiil muxuu ku sameeyey? Aabbahii Maajid muxuu ku sameeyey? Magacyada maxay uga caroonayaan? Maxay aniga ii soo saareen? Anigoo yaabanoo fakaraya ayaan guriga imi. Markaa waqtigaa waqti ka horreeyey ayuu walaalkay Asiil uu guursaday. Walaalkay Asiil waxa uu degan yahay guri isaga u gaar ah. Markaa walaalkay Asiil ayaan u tegay, ilbaabkiisa ayaan ku gargaraacay, isaga ayaa ilbaabka iga furay. Waxaan ku yidhi, walaalow, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Asiil ayaa igu yidhi, waa maxay su'aashaad weydiinaysa, Basaamo? Waxaan ku yidhi, Asiilow, qoyska Jalaal ma garanaysaa? Jalaalkee buu yidhi. Waxaan ku yidhi, qoyska Jalaal ee xaafadaasi xaafadaas degan. Haa buu yidhi, Jalaal soo maha, si fiican ayaan u garanaya, ee adiga yaa ku baray? Waxaan ku yidhi, Jalaal wiilka uu dhalay ee Xaabis ayaan saaxiibanahay. Markaa abtigii ayaa aroosanayay, xalfadda arooska abtigii ayuu igu ballamiyey, yidhi kasoo qaybgal. Marka aan ka qayb galayna, saaxiibkii Xaabis waxa uu bilaabay faamiligooda inuu baro, laakiin magaca aabahii markay maqleen way naxeen oo waxay dhaheen, Asiil maa walaala tahay? Haa baan idhi. Kadibna dhammaantood intay istaageen ayay dhaheen, xalfadda nooga bax, xalfaddii magacaaga dartii ayaa la iga soo saaree, maxaad samaysay? Qoyska maxaad isku qabateen? Wuxuu yidhi, dhegeyso walaalow, mid baa kaaga digaya Basaamo. Horta Xaabiska aad sheegaysid saaxiiba ka dhigan, waa inaad iskaga hartaa. Sabab baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, qoyska Jalaal waa qoys mukhaadiraadka ka ganacsada, waa daraagistayaal, daraagis badan ayay magaalada soo gashaa. Sidaa darteeda anigu waxaan xiray saddex walaalaha Jalaal ah oo adeer u ah saaxiibka Xaabis, saddexdaasna daraagis ayaan ku qabtay. Markaa waxay bilaabeen inay ii hanjabaan oo dhahaan waan ku dilaynaa. Xataa mar dhexdaasaa way isoo weerareen. Soo garan maysa markii garabka xabadda igaga dhacday. Haa, garabkan xabadda ayaga ayay kaga dhuftay. Markaasna waa tii magaalada laiga bedelayo, magaalo kale laii bedelayay. Sababta laiga bedelay xaggan ayaa ah hanjabaadii ayagu ii hanjabeen oo ballan qaadeen dee inay aniga ii dilayaan. Marka qoyskaasi waa qoys xun, mukhaadiristayaal ah, waa inaad aagaarkooda iskaga fogaataa Basaamo, ha ka ag dhowaanin. Waxaan ku yidhi, waayahay walaal. Wuxuu yidhi, Xaabisna iskaga har. Waxaan ku yidhi, laakiin Xaabis waa saaxiibkaygii, waxaan isku barannay markaan tababarka ciidanka qaadanaynay, isagu waa nin wanaagsan, waxaa dhici kartaa inuusan waxba ka ogeyn. Wuxuu yidhi, waxba ka ogeyn iyo sheekadaas aniga hayla imaane. Waad ogtahay walaalkaygiiyo qof walba waa qofkiisa. Marka Jalaal hadduu daraagiska ka ganacsado mukhaadiraadka, wiilkiisuna hadhowdii uu ku lug yeelanaya mustaqbalka. Marka adiga isaga fogow. Waayay baan ku idhi walaal. Kadibna waan iskaga soo tegay aniga. Intii aan jidka soo socday aad baan u fakarayay. Waxaan islahaa saaxiibka Xaabis saaxiibtinimadu ma u goysaa, mise saaxiibka Xaabis waxaa dhici karta arrinkan inuusan khalad ku lahayn, waayo hadduu khalad ku leeyahay xataa tababarka ciidanka ma imaan lahayn oo qoyskiisa waxaan ku taageersan yahay, wuxuun ayaa khaldan. Marka hore intaadan go'aan qaadan, aadan waxba xukmin, bal saaxiibka Xaabis u tago la tasho ayaa niyadda iga soo dhacday. Marka aniga waan soo tegay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan kulannay saaxiibkii Xaabis. Waxaan ku kulannay meel meherad ah. Saaxiibkii Xaabis ayaan waxaan ku idhi, saaxiibow, aniga waan soo ogaaday sababtii ay maalintii qoyskaagu xalfadda abtiga ee arooska iga soo saarayeen. Wuxuu yidhi, see kusoo ogaatay? Waxaan ku idhi, walaalka Asiil ayaan wax walba weydiiyey. Waayahay, see wax u jiraan? Waxaan ku idhi, walaalka Asiil maadaamuu nin askariya yahay, ciidan ah oo taliye ah, waxa uu soo xiray saddex adeerada ka mid ah, kuwaasoo ka ganacsada mukhaadiraadka. Marka sidaa darteed ayay qoyskaagu waxay igu muujinayeen wejiga carada ka muuqato, sidaas ayayna xalfadda iga soo saareen. Marka walaalkay Asiil aniga wuu ila dardaarmay, wuxuu yidhi, Xaabis waa inaad iskaga hartaa, sababtuna waxa weeye dee nin walba ninkiisa ayuu dhalaa, hadduu aabihiis mukhaadaraad ka ganacsado isaguna beri ayuu ka ganacsanayaa. Marka saaxiibow, arrinkaadu maxaad ka leedahay Xaabisow? Xaabis baa yidhi, Basaamo, i dhegeyso, aniga kolba aabihii mukhaadiraadka wuu ka ganacsadaa, adeeradayna way ka ganacsadaan, laakiin anigu waan ka soo horjeedaa inay mukhaadiraadka ka ganacsadaan. Anigu waad i og tahay inaan tababar ciidan galay, waad i og tahay inaan badanaa ayaga ku dhex jirin. Marka saaxiibow, waxay waalidkay sameeyaan aniga ha igu xukmin. Waxaan ku idhi, dhegeyso Xaabisow, aniga ruuxayga waan fakaray, waayo waxaan is idhi ninkaasi haddii uu qoyskiisa ku taageersanaan lahaa waxa inay sameeyaan, isaga ruuxiisa.
dee meesha ciidanka ma imaadeenoo tababarka ma qaateen. Marka aniga maadaama qoyskaagu mukhadaraad ka ganacsadaan, aniga qoyskaaga waxba igama gelin baa ku idhi. Adiga uunbaa saaxiibanahay, labadeena uun wixii shakhsiyadeenna ah aan ka wada hadalno, wixii qoysaskeenna ah dee iyaga ayay u taallaa. Waxau yidhi, saaxiib waad saxan tahay, gacanta ayuu geliyey. Waxaan u malaynaya inaad khalad iga fahmaysid, laakiin saaxiib wanaagsan ayaa tahay buu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Marka anigii isagu wakhtigaa waxaan go'aansannay inaan jaamacadda bilowno, maadaama anigu doonayn inaan ciidan ku biiro, isaguna uusan doonayn. Marka anigu waxaan bilaabay jaamacadda, weliba facultyga ama departmentiga accountiga la dhaho ayaan bilaabay. Saaxiibkayna waa uu ila bilaabay oo isku galaas ayaan ahayn, jaamacadda ayaan wada dhiganaynay. Sidaas ay tahayna waxa uu ku imaanayay Xaabis gaari ayuu jaamacadda ku imaanayay, isagoo lacag badan wata, isagoo gaari wata. Marka aniga iyo saaxiibkii Xaabis waan sheekaysan jirnay, laakiin ardayda jaamacaddu waxay isku kayday jirtay inay nagu soo dhowaadaan, nala saaxiibaan, nala sheekaystaan, laakiin anagu ma ogoleen labadeenna shaqsi inay cid kale nagu soo biirto. Sidaa darteed cid walboo noo timaada waan u dhoola caddayn jirnay, waan u qosli jirnay, inkastaan anagu saaxiibtinimadooda aanan danaynayn. Markaa mid kastoo isku daya inuuna soo raaco ama nala saaxiibo, adeero buus halkaa ku qabaa dhihi jirnay, naga joog, hana soo raacin, annagoo howlo kale ayaan wadanaa. Waayahay ayay dhihi jireen. Markaa saaxiibkii Xaabis gaarigiisa ayuu nagu kaxayn jiray, meheradda ayaan tegi jirnay, cunto ayaan ka cuni jirnay, mararka qaarkood dalxiis ayaan meelaha magaalooyinka kale iyo gobollada kale u tegi jirnay, yacni damaashaad iyo baashaal ayaan iska qaadan jirnay, hadba meel ayaan tegi jirnay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aniga iyo saaxiibkay Xaabis inaan fadhiisanay meherad jaamacadda ku taalla, yacni cafeteria jaamacadda ku taalla. Markii aan halkaa fadhiisanay, shaax iyo cunto iyo waxbaan dalbannay. Markii aan dalbannay, saaxiibkii Xaabis ayaa wuxuu igu yidhi, saaxiibow adigu maxaad rajaynaysaa inaad mustaqbalka noqotid? Waxaan ku idhi, dee xisaabiye inaan noqdo, ileen aqoonti ayaan bartee, shirkadaha waddankan ku yaalla inaan mid ka mid ah xisaabiye ka noqdo. Wuxuu yidhi, saaxiibo waad ogtahay dowladdu, yacni inaad dowladda u shaqaysid, lacagaha ay bixiso inay lacaga iska yar tahay, sidoo kalena shaqo sida lagu helaa inay tahay si aad u adag. Ku yidhi, saaxiibo arrinka anigoo og ayaan aqoonti baranayaa, waxaana rabaa inaan ku shaqeeyo. Sidaas ay tahayna de mustaqbalku siduu noqonayo Alle ayaa og, shaqo ma heli doonaa mise waan waayi doonaa, laakiin adiga maxaad rajaynaysaa inaad mustaqbalka noqotid? Wuxuu igu yidhi, saaxiibo aniga mustaqbalka waxaan rabaa ganacsado weyn oo hanti leh inaan noqdo, inkastaan dee anigu arrinka aan ka walwalayn shaqo inaan helo iyo inaanan helin, waayo dee qoyskayga ayaa hanti haystaa, waad iska garanaysaa. Waxaan ku idhi waan garanayaa. Wuxuu yidhi, saaxiibow laakiin adiga faqiirtinimo kulama doonayo, waxaan rabaa inaad noqotid nin lacag leh oo jeebkiisa uu buuxo, horumar gaara, waayo waxaa tahay saaxiibkay, marna waxaa tahay walaalkayga iga yar oo kale. Marka niyo booska ayaan kula doonayaaye, ka waran haddii aan ganacsi bilowno? Waxaan ku idhi, ganacsi aan bilowno ah, dee ganacsi aan bilowno ma xume, maxaan ka bilaabaynaa? Wuxuu yidhi, saaxiib horta ha igu diidin, adiga aabbaha waa askari, walaalkaa waa askari, mushahar yar ayay qaataan, yacni mushaharka ay qaataan xataa qoyskiina kuma filna, xataa ma ahan dee mid noloshiina horumar gaarsiin kara, wax fiican niisoo kordhinaya. Saaxiibo waxaan rabaa aniga iyo adigu inaan ganacsi isla bilowno oo noloshan aan horumar ka gaarno. Waxaan ku yidhi, horta saaxiibkay ayaa tahay Xaabisow, anigaa u malayn maayo nolosha inaan cidlo kaaga harayo, yacni waxaan rabaa weligii inaan agtaada joogo, waxaan rabaa inaan kula shaqaysto, waxaan rabaa dee dhibka inaan kaa ilaaliyo, sida dad saaxiibbaa wada ahaan jireen weligeen aan ahaano weligeen saaxiibo isa soo xiriiriyo, hadduu waqtigii waayo xataa kala kaxeeya aan islaaweyn inaan noqono ayaan rabnaa. Waxuu yidhi, saaxiibow horta sidaa inaan noqono way fiican tahee, laakiin waa inaan ganacsanayo dee dakhli badan aan soo saarnaa, adigana aad taajir noqota, aniguna aan taajir noqdaa. Waayo aan taajir noqone, wadadee taajir ku noqon karnaa? Ma ganacsi ma miis baan soo qaadanaayo jaamacadda horteeda maan ku iibinaa? May buu yidhi, niyow ganacsiga hadda ugu fudud ee laga taajiri karo waa drugska, waa mukhaadiraadka. Yaah baan ku idhi, niyow arrinkaasi ma wanaagsana, waad ogtahay baan ku idhi. Aabbihii waa askari sharciga ku adadag, sidoo kale walaalkii waa askari. Marka haddii aan waxaan ka ganacsaday ogaadaan, de aniga baxar ayaan gelayaa, ma dab ayaad rabtaa inaad igu sii dhex ridid aan ku gubto? Waxa uu yidhi, saaxiibow sidaad u malaysay maahan, aniga iyo adiga keliya ayaa ogaanayna ganacsigeenna, cid labadeenna ina ogaanaysana ma jirto. Xataa aniga faamilkayga, qoyska Jalaal ma ogaanayaan qoyska anigu ka soo jeedo, waayo qof gaara ayaan la ganacsanaynaa, mukhaadaraadka inoo keenaya, ardayda jaamacadda ayaan siinaynaa, waan ka ganacsanaynaa, adigana cid kuma ogaanayso, anigana cidi ma ogaanayso. Markaa waxaan ku dhufanaynaa lacago malaayiin ah, waan dhargaynaa, gaarigaa rabta ayaad ku soconaysaa, anigu gaarigaa raba ayaan ku soconayaa. Fiiri gabadha hadda gaariga wadato, gabadhaas soo ma jeedid, Xiniin baa la dhahaa, qoys taajiriina ayay ka soo jeedaa, gaarigaa quruxda badan bay wadataa, bal ka waran.
Qoyskeedu mukhaadaraadka ayay ka ganacsadaan. Gabadhaas gaariga noocaas ayay ku soconaysaa, adna waad lugoynaysaa. Beri ka maalin haddii gabadha noocaas oo kale aad jeclaatid, sidee ayaad ku helaysaa? Ma awoodidda inaad guursatid, lacag ayay kaaga baahan tahay. Marka saaxiibow, lacag darteed halis waa loo geliyaa. Sooma dhahaan dadka guulaystaa, yacni risk takers weeye, yacni riskiga ayay u bareeraan, halista. Markay halista u bareeraan ayay lacag malaayiina helaan, kadib ayay nolosha guul ka gaaraan. Annaguna aan riskiga u bareerno, kadib ayaan lacag helaynaa. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, ma xuma, laakiin haddii aan arrinkan la isku ogaanayn aniga waan ogolahay. Wuxuu yidhi, anigaa kaa huba, cid inagu ogaanaysa labadeenna ma jirto. Labadeenna ayaa hawshaa qabanayna, cidna ma ogaanayso, xataa nin gaara ayaan la ganacsanaynaa. Waayahay, ninka gaarkaad la ganacsanaysid ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, haa, waan aqaanaa, waa nin aamin ah, aabbahii ayay isla ganacsadaan, xataa isagoo aabbahii ima sheegayo. Abu Saciid ayaa la dhahaa. Abu Saciid ayaan u tegaynaa, isaga ayaan la ganacsanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa anigii saaxiibkay waan isa soo raacnay, gaarigiis ayaan soo kaxaysanay. Sidaan u soconnay guri ayaan tagnay aad u weyn. Guriga ayaan baabka garaacnay, rag ayaa naga furay. Raggaasoo u eg mukhaadaraystyaal aad u waaweyn. Markay ilbaabka naga fureen, waxaad ka dareemaysaa indhahooda. Indhahoodu waxay ahaayeen kuwo kubad ah oo gudguduudan. Waxaad u malaysaa habeenkii oo dhan inaysan seexan oo soo jeedaan. Laakiin aniga waxaa iskuma mashquulin. Sidaan u soconnay qol ayaan galnay. Qolkaa fadhiga waxaa fadhiyey nin garcad leh oo da ahaan dee nin aad u weyn ah, meelaha 50 sano jir ah. Ninka ayaan u tagnay. Markaa ninkii waxaa la hadlay saaxiibkii Xaabis. Wuxuu ku yidhi, adeer Abu Saciidow, waxaan rabnaa inaad naga gadid mukhaadiraadka kuwooda qaaliga ah, sidoo kalena dee lagu socodsiin karo dhalinyarada. Waxuu yidhi, waan hayaa, waan inaga iibinayaa, laakiin adigu soo wiilka Jalaal mateeda? Haa buu yidhi, wiilka Jalaal ayaan hay adeero. Waayahee, aabbahaaba ayaa mukhaadaraad ka ganacsadee, maxadde aabbaha mukhaadaraadkiisa iyo waxaas aad u iibgeyn weyday markaad aniga ii imaanayso mukhaadaraadka aad iga iibinaysid? Waxaan ku yidhi, adeerow, arrinka ma rabo aabbahii inuu ogaado, waxaan rabaa aniga iyo adiga uun secret inuu noo ahaado. Kan ayaa weeye? Kan waa Jalaal wiilkiisii. Jalaal wiilkiisi ah, Jalaalka askariga ahaa? Haa, oo halise hadduu aabbihiis isaguna ogaado? Dee hadduu aabbahii ogaado ayaan ku idhi, god ayaan ku dhacaya, way ii dhammaatay. Markaas ayaan ku idhi, Abu Saciidow, arrinkan ma la hubaad mukhaadaraadka anugu ka ganacsanayno inaadan adigu cidna u sheegayn, labadeennana xataa haddii lagu qabto inaadan arrinkaa cidna la wadaagayn? Wuxuu yidhi, arrinkan anigu cidna la wadaagi maayo, idinkana tala ayna siinaya, cidnaha la wadaaginina, sirteennu hal sir ha ahaato, sababtoo ah haddii idinka lila qabto aniga hay sheeginina, haddii aniga lila qabtana idinka ina sheegi maayo, wa sir baa naga dhexaysa, cidna cidda kale ma oga. Waayahay baan ku niri. Kadibna mukhaadaraadka ayaan kasoo gadanay annagoo faraxsan. Markaan mukhaadaraad ka iibsanay, saaxiibkii Xaabis ayaa yidhi, mukhaadaraadka aan tijaabino. Xaabis weligiisba mukhaadaraista ahaayo, aniga ay isku kay qarinayay. Wuxuu bilaabay mukhaadaraadkii inuu eego. Markaasna aniga waxaan bilaabay inaan xashishadii qaado, eego dee, yacni yaro dhadhamiyo bal inay tii fiicneed tahay inay tii xumee tahay, anigoo dee markaa jiidaya qaabka sigaarka camal. Markii aan eegay inay fiican tahay waa dareemay. Sidoo kale de aniga markii ugu horreysay aan mukhaadaraad isticmaalaya ma ahayn. Hadda ka hor saaxiibkay Xaabis baa mar ii qariyay, ii dhiibay. Marka dhowr jeer ayaan isticmaalay, laakiin kama helinoo waa nacay, markaa ayaan iska daayay. Laakiin hadda waan tijaabiyey uun. Markii aan tijaabiyey waan soo qaadanay bahashii. Hadda waan soo qaadanay, sidee u iibgeynaynaa ayaa meesha taalla. Saaxiibkii Xaabis ayaan ku yidhi, Xaabisow, waxaad tidhi bahashan ayaan ka ganacsanaynaa oo waan iibgeynaynaa, haddaba sidee u iibgeynaynaa? Waxa uu yidhi, saaxiibow, ardayda jaamacadda ayaa dhaqaale ku jira, ardayda jaamacadda ayaan ka iibinaynaa oo ka gadaynaa. Haddama xuma, ardayda jaamacadda aan ka iibino ama aan ka gadnee, ardayda jaamacadda sidee ku ogaanaynaa inay mukhaadaraad isticmaalaan? Saaxiibkii Xaabis ayaa yidhi, saaxiib, waan baraynaa, waan baraynaa, ma xumay baa ku iriye, sidee ku baraynaa? Wuxuu yidhi, bal horta baaritaan baa samaynaynaa, jaamacadda ayaan indha indheyn ku samaynaynaa, waayo maalin maalimaha ka mid ah ayaan arkay laba qof oo mukhaadaraad isticmaalaya. Marka ardayda jaamacadda qaar mukhaadaraad isticmaala way ku jiraan, inta kalena kuwaas ayaa sii baraya. Marka indha indheyn waa inaan samaynaa. Marka anigii saaxiibkay go'aanka ayaan isku raacnay. Maalinta xigtay waxaan nimi jaamacadda. Markii aan jaamacadda nimi, indha indheyn ayaan bilownay. Si kastaan jaamacadda u indha indheynay, yacni dad mukhaadaraad isticmaala waan arki weynay oo daraha geska iyagoo isticmaalaya. Laakiin indha indheynteena waa sii wadnay maalintii labaad. Maalintii labaad ayaan waxaan aragnay dhalinyaro isticmaalaya mukhaadaraad, dhowr dhalinyaro ah oo meel ku lamaan. Markaas ayaan isniri, hadda ayaan hawshiinii inii hirgashay, hadda ayuu qorshihiinii inii soconayaa, maadaama aan dhallinyaradan la kulannay, dee khasab ayaga ayaan ka iibinaynaa. Waxaan isku daynay dhallinyaradaas inaan balla hadalno, Intaana la hadlin ka hor, meeshii waxaaba soo istaagay baskii baa soo istaagay. Kadibna baska ayay isku gureen, way raaceen, baskiina waa uu tegay. Markaa maalintaas sidaa ayaan ku khasaarno, waxay noqotay inaan anaguna iska tagno. Maalintii xigtay haddana baski ayaa dhallinyaradii keenay. Marka anagu indhaha ayaa kala soconnay, galaasyadeena ayaan iska galnay. Markay xiisadihii dhammaadeen, baskuna uu qaadayay, ayaan anagu baski soo fuulnay. Markii aan baski sidaa usoo fuulnay, ninka baska wadaa Cabdu ayaa la dhahaa. Cabdu wuu yaabay, sababtoo ah annagu dee horey baskan uma raaci jirin, gaariga saaxiibkeen uun ayaan ku socon jirnay. Baska markaan soo fuulnay buu yidhi, "Dhalinyaro, maxaad baskan ka qabanaysaan? Idinku baska ma raaci jirin, gaari baa wadateenbe." Ku niri, "May Cabdiyo, annagu baska hadda raaci mayne, dhalinyaradan ayaan rabnaa qaar ka mid ah inaan la hadalno." "Waayahay," buu yidhi, "dhaqsada." Kadibna dhanka gadaal ayaan usoo baxnay. Markaan dhanka gadaal ee dhalinyaradu fadhiday aan nimi, waxaan aragnay mid ka mid ah dhalinyaradii maalintii meesha ku cabeeyey mukhaadaraadka. Markii aan kaa aragnay, agtiisa ayaan fadhiisanay. Waxaan ku niri, "Magacaa?" Wuxuu yidhi, "Haytam baa lay dhahaa," isagoo yaabanoo indhaha taagtaagaya. Waxaan ku niri, "Haytam, oo xaafadee degan tahay?" Waxuu yidhi, "Xaafadahaas iyo xaafadahaas ayaan degnahay." Marka xaafaduhu isagu tilmaamayo waa xaafado ay dad taajiriina ay galaan, sidoo kale waa xaafado xaafadahayaga ka fiican, laakiin anagu xaafadaha galno waa xaafadaha magaalada ugu xun, yacni xaafado baaba aan galnaa. Sidaas ay tahayna dee guryo yacni casriya oo dad taajiriina degan yihiin way ku yaaleen, laakiin waa xaafadaha mukhaadaraadka iyo waxaasu ay ku badan yihiin. Marka ayaan ku niri, "Haytamo, ka waran, annagu xaafadaha ayaan u soconaaye, gaarigeenna haddii aad sii raacda aan kusii qaadno?" Haytam baa yidhi, "Ma hubtaan?" "Haa, waan kusii qaadaynaa." "Waayahay," buu yidhi, "ina bixiya." Markaa Haytam waa soo khashkhashno, waan soo kaxaynay. Sidaan Haytam u wadnay, gaarigeenna ayaan saarnay. Markaan gaarigeenna saarnay, waxaan bilownay gaariga dhexdiisa inaan xashiishad ku shidanno si aan Haytam u dareensiino xashiishadan cabayno. Laakiin markaan qiiqii gaariga isqabsaday, Haytam wuxuu iska dhigay dee mid aan bahashan jecleen. "Uf," buu yidhi, "naga damiye, naga damiye waxa qurankeeda." Markaas ayaan ka daminoo niri, "Naga raalli ahow." Kadibna gaariga ayaan mukeyfka u daarnay. Markaan mukeyfka u daarnay baa Haytam yidhi, "Aniga waa inala ciyaaray, mid baan wataayo." Jeebka ayuu kala soo baxay, waxaana uu bilaabay inuu isticmaalo. Yidhi, "Waa caadi, idinkuna isticmaala." Markaas ayaan nidhi, "Waa si fiican, hadday saas tahay mid ka badan ayaan ku siinaynaa." "Haye," buu yidhi. Waan siinay, kadibna waan qaadnay, xaafadihiisa ayaan geynay. Markaan xaafadihiisa geynay, subaxii markii aan jaamacadda nimi, ilaa waqtigu soconayaaye, markii aan jaamacadda nimi, niminka Haytam ahaa oo nagu soo ordayay ayaan aragnay oo le, "Xashad isiiya." Waxaan ku nidhi, "Dee bahashan waa iibiya, lacag keen." "Waayahay," buu yidhi. Lacag buuna siiyey, xashadii buu naga gatay. Wuxuu yidhi, "Idinku taa iibinaysaan waaba raqiisba, anigu meelahan kasoo heli jiray rafaad baan u mari jiray, lacag badan ayaa layga siin jiray." Waxaan ku nidhi, "Qofka u baahan nagu soo xirtay, adigu noo keen, annaga ka gadayne." "Haye," buu yidhi Haytam. Haytam waxa uu bilaabay inuu ardayda jaamacadda nagu soo xiro, laakiin ardayda jaamacadda ayagu nooma imaaneyn. Haytam waxa ku nidhi, "Adigu lacagta ka soo qaad, annaga noo keen, adigaan kaa iibinayna, iyaga u gey." "Waayahay," buu yidhi. Waxaan diidanahay annaga wejiga ardayda jaamacadda iyo wejigeena inuu isku dhaco oo ayna gartaan. Si ayna noo garan ayaan taa u samaynaynay. Markaa Haytam lacaga badan buu noo keenay, xashadii ayuu naga gadanayay. Wuxuuba noqday isku xiraha ardayda iyo annaga, waayo isagoo arday badan ayuu ka warhayay oo xashada isticmaala oo jaamacadda jooga, maadaamuu isagu jaamacadda nagaga soo horreeyey. Ardayda xashada isticmaasho ee jaamacadda aad buu u yaqaanay. Sidaa darteed wuxuu dhahaa, "Saaraa rabta, Cali baa raba, Maxamed baa raba, keena." Wuu naga gedi jiray bahashi. Ninka Haytama wuxuu noqday isku xire annaga iyo ardayda noo dhexeeya. Sidaas ay tahayna wax lacaga nagama faa'iidi jirin, oo waayo markuu dee bahashan soo iibinayo waxay ahayd inuu ugu yaraan dulaal u noqdo, lacag naga faa'iido, oo de annaga ardada maadaamuu noo dhexeeyo. Laakiin wax lacaga annaga nama weydiin jirin, ardaydana wax lacaga ma dul saaran jirin. Isaga uun tiisa uunbaa u dhidhiibi jiray, marmarba xabad ugu dari jirnay bakhshiisha. Markaa isagu intaas uunbuu ku faraxsanaa oo mar walba isticmaalayay, laakiin wax lacaga nagama faa'iidi jirin. Inkastay ahayd inuu lacag naga faa'iido nala shaqaysto, laakiin isaga malaha maskaxdiisa waxaa kuma jirino, wuxuu arkayay keliya waxaanuu isticmaalayo ayaa u muuqday. Isku xiro wanaagsan buu noqday, arday badan buu nagu soo xirmay. Markaa muddo 3 sana arrinkaa markaan ku wadnay, lacago badan ayaan kaga dhufannay. Haytam baa wax ku nidhi, "Haytam, na dhegeyso, qof haddii uu ku weydiiyo yaad ka soo gadaa bahashan, waxaa dhahdaa meel khaasaa ka soo gadaa, laakiin annaga hana sheegin. Annaga haddii aadna sheegtay, ardayda ayaana ogaanaya. Xataa haddii ay boolisku qabtaan, annaga nama sheegi kartid." "Waayahay," buu yidhi Haytam. Sidaa ayaan isku raacnay, waayo qofka keliya na garanayo bahashan naga iibiyo waa Haytam, ardayda kale nama garanayso. Ardayda kale waxay noo aragtaa dad wanaagsan inaan nahay, galaasyadooda ayaa si fiican u dhigtaa, sababtaa fasalkeenna ayaan dhiganaa, cashirkeenna ayaan qaadanaa, si tartiibaana bahasha waan u iibinaa. Sidaas ay tahayna ardayda Kalaaskeenna qaar ka mid ah way isticmaalaan. Ragga laga soo iibiyo dee waxaan ka ganacsadana annaga weeye, cidna ogna ma jirto, xataa macallimiinta jaamacadda. Sidaas ay tahay, maadaama 3 sano ay kasoo wareegtay, hal sano ayaa waxbarashada noo hartay. Sanad kadibna waan qalajabinaynaa. Dee sanadkaasi hadduu uu dhacana, arrinkii ayaa adkaanaya inaan jaamacadda kusii jirno, mukhaadaraadka jaamacadda aan kasii iibino, ilaan jaamacadda waan iskaga tegaynaa. Markaa annaguna waxaan rabnaa weli inaan jaamacadda sii joogno. Arrinkaasi horta kadeed buu nagu noqday. Sidaas ay tahayna sanad baa noo dhiman. Sanadkii iyadoo la gaarin baa sii welwelaynaa. Markaa waxaa jirta ganacsatadan magaalada joogta oo mukhaadaraad ka ganacsata, ayagoo awood uma leh gobollada kala duwan ee waddanka inay gaarsiiso mukhaadaraadka, waayo waxay ka baqaysaa dowladda. Hadday mukhaadaraadka dowladdu ay ka qabato, way khasaarayaan, ayaguna xabsi ayay gelayaan. Sidaas ay tahay, wadada keliya oo badanaa mukhaadiristayaasha u furan waa inay annaga nala ganacsadaan oo mukhaadaraadka noo keenaan, si aan annaguna dee ardayda jaamacadda aan u siino, aan uga iibino. Jaamacadda dakhli badan baa nooga soo xarooda, waayo dakhligan wuxuu ku dhisan yahay ardayda jaamacadda dhigta. Ardayda jaamacadda dhigatana haaf ka mid a, ama waxaa la dhihi karaa 70% mukhaadaraadkan ayay isticmaalaan. Marka sidaas ay tahay, annagu lacago badan maadaama aan ka faa'iidnay, guri ayaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, guriga mukhaadaraadka ayaan waxaan uga dhignay kayd ama store, alaabta mukhaadaraadka aan soo gadano aan geyno. Waxaana kala ganacsanaa ninkii Abu Saciid ahaa. Xataa mukhaadiriyastayaal kale oo mukhaadaraad ka ganacsada ayaan xiriir lala yeelanay si qarsoodi ah. Markaa mukhaadaraadkeena annagu waa soo qaadanaa, gurigeenna ayaan dhiganaa, halka ayaan ku keydinaa. Kadibna Haytan baa noo yimaada, Haytan baa naga qaada, ardayda jaamacaddana isagaa ku yaaciyo oo siiya mukhaadaraada kan. Annaga uun ganacsatayaal ayaan nahay, meel dhexe ayaan joognaa, waan soo iibinaa, Haytan baa noo yimaada, wuu naga iibiyaa, ardayda ayuu geeyaa. Annagu markaa meeshaa dhexe ayaan ku jirnaa. Sidaas ay tahay, lacago badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaa dhici karta maalintii lacago tiro badan inaan gubno. Maalin keliya ayaa dhici karta inaan gubno lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal, 20,000 oo riyaal, 30,000 oo riyaal, waayo dee dakhligana soo gelaya ayaa intaa ka badan. Markaa waqtigu siduu u socdayba ayaa waxaa dhacday subax subaxaha ka mid ah, ayadoo ay tahay xilli hore aan huradno, ayaan waxaan dareemay taleefankayga cidiisa, taleefankayga oo dhacaya oo lasoo wacay. Waan qabtay taleefankii, waan eegay cidda soo wacaysa, mise waa Saami. Saamina waa Haytam saaxiibkii. Waan ka qabtay. Saami ayaa igu yidhi, "War ma haysid, Basaamo?" Waxaan ku yidhi, "Saamiyo, maxaa dhacay? Naxdin ayaa kaa muuqatee." Wuxuu igu yidhi, "Arrin xun ayaa dhacay." Ku yidhi, "Arrinka xun ee dhacay waa maxay, Saamiyow?" Saami ayaa igu yidhi, mid ka mid a ardayda jaamacadda ayaa maandooriyaashii isticmaalay, waxaana uu ku isticmaalay mid ka mid ah maandooriyaasha awoodda badan musqusha, wuxuuna isticmaalay xaddi ka badan intii caadiga la isticmaali jiray. Xaddiga badan maadaamuu isticmaalayna, musqusha dhexdeeda ayuu ardaygaas ku dhintay oo maandooriyaha ayuu ku dhintay. Markii baaritaan la sameeyeyna, waxaa la ogaaday qofka maandooriyaha jaamacadda soo geliya inuu Haytam yahay. Haytamna booliska ayaa u yimiyo, waa la qabtay oo waa la xiray. Markaan arrinkaa maqlay, aniga aad baan u naxay, wadnihii oo dhan ayaa i boodbooday. Kadibna waxaan ku yidhi, "Waaya Saami, waan kusoo wici doonaa." Lambarka ayaan Saami ku jiray. Kaca baan ku yidhi, "Xaabisow." Xaabis oo hurdo ayaan kiciyey. Xaabis baa yidhi, "Maxaa dhacayniyo? Xilligan maxaad hurdada iga kicinaysaa?" Yidhi, "Xaabisow, war ma haysida? Haytam ayaa la xiro, waxaa lagu xiray maandooriyihii. Waxaa la ogaaday maandooriyaashan anagu iibinaynay inuu isagu jaamacadda geeyo." Waxau yidhi, "De haddii la xiray maxaa naga galay? Sababtoo ah annaga isaga ayaa naga gatay, soo maahan? Annagana nama sheegayo. Sidaan markii hore ku wada ballanayba, isaga uunbaa jaamacadda geenayay." Waxaan ku yidhi, "Wardoqonyow, arrinka sidaad u malaysay maahan, arrinkuu ka daran yahay sidan." Wuxuu yidhi, "Sidee?" Waxaan ku yidhi, "Mid ardayda ka mid ah ayaa maandooriyihii intuu xaddi badan musqusha ku isticmaalay musqusha dhexdeeda ku dhintay. Ma iga hubtaa warkaas?" Buu yidhi. "Haa, waan kaa hubaa. Haddana baxar ayaan ku jirnaa. Haddii uu Haytan booliska inoo sheego, labadeenna waa inoo dhammaatay, waayo dee mukhaadiraada kan jaamacadda la geeyey ragga laga soo iibinayeyba waa labadeenna. Arrinkeenana Haytan baa ogaa. Ardaydu xataa haddayna ogeyn, dee Haytan wuuna og yahayo, booliska inuu noo sheego ayaa dhici karta markii la cadaadiyo." Xaabis indhaha ayuu taagtaagay, aniga indhaha ayaa taagtaagay. Xaabis baa yidhi, "Sidan ma dhici karto, waa la ballannay." "War haddaad la ballantid," baa ku idhi, "ballanta muu adkaynaya? Sababtaa ushan iyo dhibaatadan loo geysanaya marka xabsiga la geeyo ayaa ka darnaanaysa. Waxaa laga yaabaa afkiisa inuu kala furo. Anigana waa ii dhammaatay maanta ila tahay, sababtaa walaalkay Asiil isaga gacanteyda igu soo qabanaya, ama waxaa laga yaabaa inuu gacantiisaba igu dilaba haddii mukhaadaraada kan iyo waxaan igu ogaado ninka ka ganacsada ee jaamacadda geliyeyba inaan aniga ahay. Labadeena saaxiibo baxar baa maanta ku jirnaa." Saaxiibka indhaha ayuu taagtaagaya, aniga indhaha ayaa taagtaagaya. Waxaan samayno ma garanayno. Xaaladeennu aad bay u xumaatay. Aniga iyo Xaabis waxaan samayno ayaan garan weynay. Kadib aniga taleefanka ayaan qaatay, waxaan wacay Saami.
Saami ayaa waxaan ku idhi, "Saamiyo, Hayta maxaa ku dhacay?" Saami ayaa igu yidhi, "Askarta ayaa kaxaysatay, mana garanayo wax ku dhacay, sababtoo xaggaasi jeelka ayaa loo kaxeeyey." Waayahay waan ku idhi, "Saamiyow, wiilka dhintay waa kuma?" Saami ayaa igu jawaabay, "Waa Cabdalle weeye, Cabdalle." Yah, ma Cabdalle ahaa? Marka waxaan ogaa aniga Cabdalle iyo Haytam inay xoogaa xifaaltan ka dhexeeyey, cadowna isku ahaayeen. Arrinkaas layaab ayay igu noqotay. Waayahay, Saamiyo waan ku idhi. Kadibna saaxiibka Xaabis ayaan ku idhi, "Xaabisow, hadda maxaan samaynaa? Ma iskaga baxsanaa magaaladanba oo magaalo kale ma aadnaa?" Xaabis baa igu yidhi, "Haddii aan magaaladan iskaga baxsanno, ogow Basaamo waa la ogaanayaa, waa laga shakinayaa. Waayahay, maxaan samaynaa? 2 beri bal intay xaaladdu ka degayso waa inaan xaafadda ku sugnaanaa. Markay xaaladdu degto kadib waa inaan jaamacadda aadnaa." Waayahay ayaan isniri oo hadalka ayaan isku raacnay. Wakhtigu siduu u socdayba labadii beri ayaa la gaaray. Kadibna waan iseegnay. Markaa waxaan ku fakarnay labadeennuba haddii aan guriga iska sii joogno, aan jaamacadda aanan aadin, inaan laga shakinayo sababta aan jaamacadda uga maqannahay. Waxaan ku idhi, "Dhegeyso Xaabisow, waxaa khasaba inaan jaamacadda aadno. Haddii aan jaamacadda tagno, cidna nama dareensana, cidnay naga shakin mayso. Laakiin haddii aan ka maqnaan wax 2 beri ka badan, waxaa dhici karta ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacadduba inay naga shakiyaan marka aan jaamacadda tagno." Waayahay ayuu yidhi. Arrinkaasuu igu raacay saaxiibka Xaabis. Marka anigii Xaabis waan isa soo raacnay, jaamacadda ayaa nimi. Marka aan jaamacadda nimi, waxaan aragnay ardaydii oo badanaa murugaysan, sidoo kale ka hadlaya arrimaha Cabdalle iyo dhimashadii Cabdalle ku dhacday iyo Haytam oo daraagis ka ganacsada, maandooriyaha siduu uga ganacsaday ardayda u dhexgelin jiray, waxa iyagoo ka hadlaya. Laakiin annagu dheg jalaq uma siin. Galaaskeenna ayaan galnay, fasalkeenna ayaan fadhiisanay, xiisadeenna ayaan qaadanaynay. Annaga oo jawgu noo degan yahay ayaa hal mar albaabkii fasalka waxaa soo gargaraacay nin. Ninkii markuu soo gargaraacay, macallinkii galaaska bixinaya ayaa yidhi, "Haa, maxaad u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay Basaam iyo Xaabis." Markaan hadalkaa maqlay aniga waxaan dareemay in qorshaheenni la fahmay, in wax walba uu Haytam qirtay. Sidaa darteed waxaan dareennay qorshihii aan soo degno ahaa jaamacadda taga oo yaani la fahmin in arrinkiiba sii caddaaday oo annaga gacantan lagu hayo. Markaa ninka ayaan soo raacnay, siduu noo waday xafiiska maamulaha ayuuna geeyey. Xafiiska maamulaha sidaa usoo galnayba waxaan aragnay inay askar joogto xafiiska maamulaha, maamulahana ay la sheekaysanayso. Markaa askarigii dembi baaraha ahaa ee maamulaha la fadhiyay intuuna soo eegay yidhi, "Haye, ragga mukhaadaraadka iibiya." Indhaha ayaan taagtaagnay. "Ina soo bixiya, jeelkaan isku waraysanaynaye." Markaasna gacmaha ayay silsilad nagaga dhejiyeen, kadibna jaraanjartii jaamacadda ayay naga dejiyeen oo xafiiska wuxuu ku oolaa maamulaha qaybta sare. Markaan jaraanjarta jaamacadda aan kasoo degayno, dhammaan ardaydu wayna eegayaan, waxayna ogaadeen inaan anagu nahay dembiilayaal maandooriyaasha ka ganacsada. Sharafteenii aan jaamacadda ku lahayn iyo samcaddiiba dhulka ayay gashay. Wax badan waan isqarinaynay, laakiin ugu dambayn bannaanka ayaa nimi. Inaan nahay kuwa maandooriyaha ka ganacsadana waana la ogaaday. Markaa askarta siday noo waday xarunta baaritaanka ayayna geysay. Markaa xarunta baaritaanka na geysay, aniga iyo saaxiibkii Xaasim laba qol ayaana lagu kala xiray. Aniga qol gaara ayaa lii geeyey, Xaasimna qol gaar ah, Haytamna qol gaar ah. Mid mid ayaana loo wareysanayay. Markaa dembi baarihi ayaa aniga ii yimi. Wuxuu yidhi, "Idhegayso Basaamow, Basaamow, Xaasim waan ogahay inuu ka soo jeedo qoys daraagiska ka ganacsada, laakiin adiga qoys wanaagsan oo sharaf leh ayaad ka soo jeedaa. Maxaa waxaan kugu khasbay? Aabbaha waa Maajid, waa nin taliyo ah, daacad ciidanka u ahaa. Walaalka waa Basiil, isaga ayaa mukhaadaraadka ama maandooriyaha la dagaalama. Adigoo qoyska magaca iyo sharafta iyo karaamada ciidanka booliska agtooda ku leh, maxaa waxaanoo dhan kuu geeyey?" Waxaan bilaabay madaxa inaan hoos u rogto, laakiin dembi baarihi ayaa igu yidhi, "Saaxiibka Xaabis dembigiisa wuu qirtee, adna qiro dembigaaga. Ii sheeg, xaggee ayaad ka keeni jirteen daraagiskan? Soo kama ganacsan jirin? Soo Haytam idinkuma siin jirin?" Waxaan ku yidhi, "Dembi baare, aniga waxba ka garan maayo." Waxa uu yidhi, "Sidaa ha odhan. Adiga walaalkaa waa ciidan, walaalkaa Basiil anigu saaxiiba ma nihin, laakiin ogow isku dufcad ayaan ka soo baxnay, isku tababar ayaan soo marnay. Sidaa darteed tababarkii markaan kasoo wada baxnay, nin walba shaqo gaara ayuu qabanayay. Anigana shaqadii dembaaris bay noqotay, isaguna shaqadiisu la dagaalanka mukhaadiraadka ayuu noqday. Oo maandooriyahan hadda ka ganacsanaysid, qofka loogu cabsi badan yahay ee ka cabsadaan ragga ka ganacsada waa walaalkaa Basiil. Adigana fiiri, walaalkaa Basiil ayaa sharaftiisa dhulka la gashay. Hadhowd maxaa la dhehayaa? Qoyska sharafta lahaa ee ciidanka ahaa, walaalkiis wuxuu la dagaalamayay kuwa mukhaadaraadka maandooriyaha ka ganacsada, ayaaba dalkii maandooriye wiilkoodii uu soo gelinaya oo ka ganacsada ayaa la dhehaya. War waxba haysqarine, aniga sooma rabti dembigaaga in laguu fududeeyo? Sooma rabti in lagu sii daayo, Basaamo?" Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Hadday saas tahay, waayahay, soo adigu mukhaadaraadka ma iibin jirin?"
Oo Haytam kama iibin jirin adiga iyo saaxiibka Xaabis. Waxaan ku yidhi, may, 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 saaxiibkii ma qirtay? Wuxuu yidhi, saaxiibkaa wuu qirtee, adiga keliya may la soo taagane, wax uun sheeg. Laakiin aniga niyaddeeda waxaa ku jirtaa saaxiibkii Xaabis qiran maayo, laakiin sida aan noqday ma garanaye. Dembi baaraha baa yidhi, ogow Basaamo, qoys sharaf leh ayaad ka soo jeedaa. Haddii aad dembigaaga si fudud ku qoratid, waxaad dhici kartaa inta lagugu xukumayo in la yareeyo. Waxaan ku yidhi, dembigayga waan qaranayaa dembibaare, arrinkaas diyaar baanu ahay, laakiin walaalkay Asiil yuusan ogaan. Hadday arrinkan qoyskayga ogaadaan, qoyskayga sharaftooda dhulka ayay gelaysaa. Waxa uu yidhi, si kastay ahaataba kolba walaalka uu ogaanaya waa askariye, see wax u jiraan? Waxaa ku yidhi, waa sax, anigii saaxiibkii Xaabis waxaan ka ganacsanaynay mukhaadaraadka, Haytamna wuu naga iibinayay, laakiin anagu mukhaadaraadka waxaan ogeyn maanka keliya inuu dooriyo. Annagu uma malaynayn inuu qof dhan naftiisa jarayo, uu qof dilayo. Dilkan aan hadda annagu ku eedaysannahay mukhaadaraadka aan keennay, Haytam uun waa ka gadaynay, annagu lacag baan ka faa'iidaynay. Waayahay buu yidhi, mukhaadaraadka xaggee ka keenayseen? Waxay la tahay waxaa ka keenayseen qoyska Xaabis ee Jalaal baad ka keenayseen, soo maahan? Waxaan ku idhi, may dambibaare, sidaad u malaysay maahan, annagu qoyska Jalaal kama keenayn. Xataa Xaabis qoyskiisa ma ogeyn, aabihiisa Jalaal inuu waxaan ka ganacsado warba ma qabin. Annagu nin kaloo Abu Siciid la dhaho ayaan ka soo gadaynayo, markaasaan anaguna sii baaya mushtarayn oo sii iibinaynay. Ma sidaas ahaa? Waayahay. Abu Siciid ayaa la raadiyey, laakiin Abu Siciid markii ogaaday in labadeennina la xiray, isagu wuu baxsadayba. Kadibna waa la waayey, gacanta ayaa lagu soo dhigi waayey. Anigoo jeelka iskaga jira oo iska murugaysanoo isleh talow maxaad samaysaa, ayaa waxaa ii yimi nin ka mid ah askartii. Waxa uu yidhi, qof ayaa adiga ku yimi kusoo booqday. Anigoo isla qofka kusoo booqday talow waa kuma, kolba maskaxdayda iska dareysan tahay inuu yahay walaalkii Asiil ama inay yihiin waalidiintay oo naxsan, ayaan waxaan arkay walaalkii Asiil oo soo gala jeelka isagoo aad u murugaysan, yacni qaybta aan ku xirnaa, qolka aan ku xirnaa. Walaalkii Asiil isagu mar kasta wuu ii wanaagsanaa, tale ayuu isiin jiray, lacag haddaan u baahdo isaga ayaa isiin jiray, garabkayga ayuu taagnaa. Markaas ayaan aad u murugooday. Kadibna Asiil intuu isoo eegay ayuu igu yidhi, haye walaalkaygiyow, maxaad sidan u samaysay? Maxaa falkan kugu watay? Intee kuu degayey? Intee kugu lahaa Xaabis iskaga har? Aniga sidan kuma malaynayn, marnaba isma lahayn walaalka ayaa sharaftiina ku ciyaaraya iyo sharafta qoyskiina hoos u dhigaya. Aniga waxaan kaa malaynayay inaad adigu daraagiska iyo mukhaadaraadka ka soo horjeesanaysid, maandooriyaha dhan aad nacaysid, maadaama qoys sharafle ka soo jeedid. Waxaan islaa mustaqbalka ama askari ayuu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa ganacsade, shaqo fiican ayuu qabanayaa. Isma lahayn walaalkaa Basaam baa intuu jaamacadda uu dhiganayay, anigii islahaa walaalkaa jaamici buu noqonayaa, wax ayuu baranayaa. Isma lahayn walaalka inuu noqonayo kan dhalinyarta mustaqbalkooda halliga, jaamacaddii loo dirayna maandooriyo ku iibinaya oo raba nolosha dadkaba inuu burburiyo. Uma malayn inaad bahalkaa noqonaysid. Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga hoos baan indhahayga u rogay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ooyo walaalkay. Markii ugu horreysay aan indhaha walaalkay intuu weynaaday aan ilmo ku arkay ayay ahayd. Aniga ruuxayga waan jirrocooday oo murugooday. Kadib askarigii dambaaraha baa yidhi, walaalkaa markii aan ku jirnay tababarka mar kasta adigu kugu faani jiray, xataa mararka qaarkood haddii aan kulanno wuxuu dhihi jiray walaalkay jaamici weeye, jaamacad buu dhigtaa, bal ninka kugu faanayay maanta sidaad u niyad jebisay eeg. Markaan hadalkaa maqlay aniga aad baan u murugooday. Talow maxaad samaysaa ayaan isiri. Markaa waxaan is ogaaday inaan khalad weyn ku dhacay, inaan noloshaydii anigu duliyad ka dhigay, inaan noloshaydii burburiyey, laakiin qofka ka dambeeya uu yahay saaxiibkii Xaabis. Waayo isaga haddii aanan raacin noloshan qurunka ah ma geli lahayn, noloshaydu sidan uma burburteen, xabsina uma damayseen. Waayo isaga ayaa waxaan igu qalqaaliyey. Mar walba iska ilaaliya saaxiibada xun. Markaas waxaa dhacday markuu arrinku sida ahaa, annaga waana la qabtay, maxkamad ayaana la saaray. Aniga waxaa liigu xukumay 5 sano xarig ah, saaxiibkii Xaabisna 5 sano xarig ah, Haytamna isaga wax badan laguma xukumin, 6 bilood ayaa lagu xukumay. Laakiin annagu maadaama aan ahayn madaxyadii ay mukhaadaraadku ama maandooriyo ka imaanayeen ee jaamacadda soo geliyeyba, qorshahan oo dhan isku dabariday in mukhaadaraadka jaamacadda la geliyoba, maadaama anagu nahay, sidaa darteed ayaa 5 sano lagu xukumay. Isaga 6 bilood keliya ayaa lagu xukumay, xabsi yar ayaana loo wareejiyey. Laakiin annaga jeelka weyn ee ragga maandooriyaha ka ganacsada ayaana loo wareejiyey, halkaas ayaana la geeyey. Markii halkaana la geeyey, halkaa waxaa ku xiran rag dembiye waaweyn soo galay, rag maandooriyaasha ka ganacsada, rag waaweynka ah ku xiran. Marka halkaa waxaa jooga nin Kamaal la dhaho. Ninkaasi meesha waa laga dambeeyey, waa ninka jeelka haystay, yacni waxaa la dhihi karaa xoogweynaha jeelka ayuu ahaa, magaangiistarka jeelka. Markaa anigii Xaabis markii aan jeelka isugu kaya xiray aan is aragnay, labadiina waxaan isku eegnay Indho cadowtinimo ay ku dheehan tahay, yacni cadaawad ay ka buuxdo. Sidaan isugu eegaynay ayaan Xaabis u imi. Waxaan ku yidhi, "Xaabisow, noloshan xun inaan soo galo adiga ayaa ka dameeyey. Maanta inaan jeel u dameeyo ardaygii jaamacadda dhiganayay adiga ayaa ka dameeyey." Xaabis baa yidhi, "Anigu kama dameyne, adiga day soo raacay." Markuu warkaa igu yidhi, waxaan bilaabay inaan Xaabis garaaco, isaguna wuxuu bilaabay inuu iska kiceliyo. Labadeennu sidaan isku garaacaynay dhiig baan iska keennay, laakiin maxaabiista jeelka ayaana kala qabatay. Kadibna Kamaal baa yidhi, "Daaha iska daaleyna, ha kala qabanina." Waan laisku kaaya daayay, waan laisku kaaya daawanayay. Sidaan isku dilaynay dhiig ayaa dhulka buuxiyey. Labadeen isku garaacaynay, waan kala daalnay oo kala fadhiisanay. Markii aan kala fiirsanay, Kamaal baa yidhi, "Labadiinu maxaad isku dilaysaan? Sababtu maxay tahay?" Waxaan ku yidhi, "Adiga maxaa kaa galay?" Wuxuu yidhi, "Ma aniga ayaad sidaa ila hadlaysaa?" "Haa," baan ku yidhi, "Aduu yaa tahay?" Markaas laba nin intuu u yeeray yidhi, "Qabtoo garaaca." Way garaaceen. Kadibna wuu ii yimi, wuxuu yidhi, "Haye, maxaad samayseen?" Waxaan ku yidhi, "Ninkan aniga inaan mukhaadiraysto noqdo oo mukhaadaraad ka ganacsado isaga ayaa ka dambeeyey, noloshan inaan ku sugnaadana isaga ayaa u sabab ah." Markaas Kamaal baa yidhi, "Ma runtii baa?" Xaabis buu ku yidhi. Xaabis baa yidhi, "May, isagaa mukhaadaraadka i baray, isagaa u sabab ah." Hadalkan anigu Kamaal ku iri, isla hadalkii oo kale ayuu ku yidhi isaguna. Markaa Kamaal waxa uu bilaabay inuu qoslo, maxaabiistii jeelka oo dhan inay qosasho ayay bilowday. Markaa Kamaal waxa uu yimi mid ka mid ah askarta, wuxuu yidhi, "Qof ayaa kusoo booqdo raba, Kamaalow, inuu ku arko." "Waayahay," buu yidhi Kamaal. Kadibna Kamaal waa uu baxay, qofkii ayuu tegey. Waxaan eegay qofkuu Kamaal la taagan yahay, waxaan dareemay inay yihiin Jalaal, yacni qoyskii Xaabis inay yihiin. Markaas Kamaal ayuu la hadlayey. Markuu Kamaal la hadlayey, aabbaha Xaabis aniga ayuu soo eegayey, indho kulul ayuu igu eegayey, anigana indho kulul ayaan ku eegayey. Kadibna Kamaal ayaa dib u soo noqday. Markuu Kamaal dib ugu soo noqday jeelka, wuxuu igu yidhi, "Ileen adiga waxaa tahay Basaamow Asiil walaalkii." Waxaan ku yidhi, "Haa, Asiil walaalkii ayaan ahay." Waxa uu yidhi, "Hadda ayaan garanayaa waddadii aan kaga argudsan lahaa Asiil." Waxaan ku yidhi, "Asiil muxuu kugu sameeyey?" Waxa uu yidhi, "Qofka isoo qabtay ee jeelakan igu xiray waa walaalka Asiil. Muddo 15 sana in lagu xukumana isaga ayaa ka dambeeyey. Anigoo maandooriye ka ganacsanaya ayuu gacanta igu dhigay. Maadaama walaalkiis xaggan ku jiro, hadda waan aarsan karaa, naftayduna way nafisaysaa." Waxaan ku yidhi, "Dhegayso Kamaalow, qofka ku soo xiray waa walaalka Asiil ee aniga maahan. Anigaba mukhaadiraad anigoo ku ganacsanaya ayaa xaggan la i keenoo la isoo xiray, sidaa ayaa laigu soo xiray, labadiina isku mid baan nahay." "May," buu yidhi, "waxaa tahay dhiigga Asiil, walaalkaabaa Asiil ah, adiga waa in lagu jilciyaa." Markaa ciidankiisa ayuu ii soo diray, way igaraaceen aniga, si xun bay ii dileen. Si kastay ahaataba, waxaan islahaa mar uun walaalkaa ama hooyada ama aabbaha waa kusoo booqanayo, jeelka kugu imaanaya, laakiin qof qoyskayga ka mid ah ima soo booqan, xataa walaalkay Saahir ima soo booqan. Aniga aad baan u murugooday. Maxaa ku dhacay? Maxay kuu soo booqan waayeen? Waxaan dareemay inay inaceen. Maalintii maxkamadda liigu xukumayey, hooyada iyo aabbihii waxay lahaayeen, "Annaga inaan ku dhalnayba waan dayrinay, yacni waan kaa samirnay, qof laga samray ayaad noqotay, maadaama qoyskeena sharaftooda, karaamadooda aad ku ciyaartay." Markaa hadalka ayaan soo xasuusta, waxaan isiri, malaha way kaa samreen, ayagu way ku naceen. Marka aniga nolosha wax muhiima ima lahayn, maadaama qoyskaygii naceen, aan jeclaa, quusasho ayaan taagnaa. Saaxiibkayga Xaabis, maadaama aabbihii Jalaal uu la hadlay Kamaal, jeelka wuxuu ugu dhaqmayay sidii inuu boqor ka yahay. Wax kastoo u baahdo fadhiga ayaa loogu keenayey, raaxadiisa ayuu ku qaadanayay. Yacni isagoo sariirtiisa jiifa ayaa shaaxa loo keenayey, quraacda loo keenayey. Waxaadba u malaysaa jeelku inuu yahay guri ay reerkoodu iska leeyihiin. Anigaa soo haray, anigu shaqaalaha Kamaal baa noqday. Wax walbuu Kamaal u baahan yahay ayaan u keeni jiray, xataa kabihiisa ayaan u tirtiri jiray, dharkiisa ayaan mararka qaarkood u dhaqi jiray. Yacni Kamaal gacantiisa ayaan ku jiray. 6 bilood markaan jeelka sidaa ugu jiray, rafaadka ah ku sugnaa, mar kasta aan wax u qabanayay ninkan Kamaal la dhaho, ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa soo galay jeelka nin Cumar la dhaho. Ninkaa Cumar la dhaho markii qaybtayada lagu soo xiray, dadku way sharfayeen, way ka baqayeen. Da'diisu wuxuu ahaa 55 sano jir. Cumar marka kursi ayuu ku fadhiistay, waxaana la soo fadhiistay ninkii Kamaal ahaa. Kadibna Kamaal ayaa ii yeeray oo yidhi, "Kaale, kaale xaggan Basaamo." Waan u tegey, wuxuu igu yidhi, "Aniga iyo Cumar laba kooba shaaxa noo keen." "Haye," baan ku idhi. Laba kooba shaax ayaan usoo kariyey, waan u keenay. Markii aan shaaxi u keenay ayuu intuu dhadhamiyey Kamaal shaaxi dhulka ku seeray. "Waxaanuma shaaxba?" Waxaan ku yidhi, "Dee shaaxan waa kuusoo kariyey, haddii kanu shaax ahayn gacmo waa leedahay, gacmahaaga kusoo samayso." Wuxuu yidhi, "Ma aniga ayaad sidaa ila hadlaysaa?" Baan ku yidhi, "Adigu bini aadanka maxaad ka duwan tahay? Adiga ayaan sidaa kula hadlaya," baan ku idhi. Kadibna dharbaaxo ayuu igu dhuftay, gacan xoog badan oo ballaaran ayuu wejigay ku dhuftay. Anigana dhulka ayaan ku dhacay intaa wareeray. Marka aan dhulka ku dhacay soo istaago, waxaan damcay inaan iska celiyo, feer u dhiibo, laakiin ciidankiisa ayaa igu dhegay. Cumar baa yidhi, "Ka fuqa."
Hadduu rabo Kamaal ninkan inuu iska celiyo, labadooda uun isku daawada, waxba ha isugu teginina wiilka dhalinyarada ah ee labadoodu ha kala baxeen. Wuxuu yidhi halkaa isku dagaaloo kala baxa. Markaas aniga waa farxay. Ninkii Kamaal ahaaye anigu waan isdagaalnay, inkastuu igu xoog badnaa, laakiin anigu waan iska celiyey. Nin fudfududoo xuba xoogan baan ana ahaa, waan u dhiibay. Laakiin sidaan isugu dhiibaynay feer laadka waxaa dhacaya waad yaabaysaa. Ayuu hal mar laad barta laabta igaga dhuftay, laakiin sariirta ayaa madaxa ku dhufsaday, kadibna miirka ayaa iga tegay. Isla markaasna Cumar ayaa dushayda yimi, biyo ayuu igu shubay. Markaa indhaha ayaa soo kala furay. Cumar ayaa igu yidhi, waxaa tahay nin geesiya. Waxaan ku idhi sabab? Waxa uu yidhi, sidaad ninka kaa weyn aad isaga celinaysid ayaan arkay kartida iyo awoodda aad leedahay. Waxaan ku idhi, laakiin adiga markaad i caawinaysid kuma ayaa tahay? Waxa uu yidhi, aniga waxaan ahay nin maandooriyaha ka ganacsada, halakan ayaana la igu soo xiray, ee intee lagugu xukuma adiga buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, anigana maandooriye ayaan ka ganacsado. Markaa waxaan uga warramay qisadaydii oo dhan, waxaan u sheegay maandooriyahayga inuu dil uu ku jiro, sidaa darteedna 5 sano oo xariga la igu xakumay, saaxiibkayga Xaabis uu waxaanoo dhanna ka dameeyey. Markaas buu yidhi, ma 5 sano ku dhan? Haa, 5 sano. Adigana baa ku idhi. Wuxuu yidhi, aniga ilaa 6 sano ayaa laigu xakumay, laakiin aniga abukaatayga ayaa ii shaqeeyey, looyarkayga ayaa ii shaqeeyey, lacag baan siiyey, isagaa hal sano iga dhigay, yacni sanadka ayuu ii bedelay, yaab baa iga soo haray. Markaas ayaan ku yidhi, oo looyarkuma si fiican ayuu shaqeeyaa? Haa. Markaas ayuu igu yidhi, looyar maad qabsatidoo adigana si lagugu yareeyo? Waxaan ku idhi, aniga dee looyarku lacag badan ayuu u baahan yahay, aniga lacag badan aan looyar ku qabsado sanadaha aan isaga yareeyo ma haysto. Wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay aniga ayaa ku caawinaya oo garab ku siinaya, looyarkayga ayaan dhehaya caawi. Waayahay baan ku idhi. Laakiin wuxuu igu yidhi, adiga faamiligaagu iyaguna ma mukhaadaraad ka ganacsadaan? Waxaan idhi, may, faamiligaygu mukhaadaraad kama ganacsadaan ee faamiligaygu waa askar. Yaah buu yidhi, faamiligaagu askar ah miyaa maandooriye aduu ka ganacsatay? Haa baan ku idhi. Walaalkay Asiil ayaa la dhahaa, ninka Kamaal la dhaho hadda wuxuu igu cilqabaa walaalkay Asiil ayaa soo xiray. Kadibna Cumar ayaa isoo eegay. Waxaan ku idhi, Cumarow, waxaad ii soo eegaysaa, waxaan u malaynayaa adigana inuu walaalka Asiil ku soo xiray. Uu yidhi, runta ayaad ka hadashay Basaamo, qofka isoo xiray waa walaalka Asiil, laakiin aniga walaalkaa dartii cuqdad kuugu qaadi maayo, waayo adiga iyo walaalka waad kala duwan tihiin. Adigu nin karti leh oo shaqaysan kara ayaa tahay, wax badanna aniga i anfici kara. Haddii aad u baahatid aniga waad ila shaqayn kartaa, marka aad bannaanka u soo baxdidna aniga waxaad iga baahatid waan kaa caawinaya. Waayahay baan idhi. Intii aan jeelakan ku jiray mar walba Cumar ayaa iga taxadarayay, dhammaan shaqaalayaasha meesha jooga aniga iga baqayeen, sida Xaabis loogu shaqeeyo kale ayaan aniga liigu shaqaynayay. Marka aniga waxaan helay garab aan gadaashayda ku tiirsado. Cumar ayaa garabkayga noqday. Cumar wuxuu ahaa nin aad u awood badan oo mukhaadaraadka ama maandooriyaha ka ganacsada. Ninkan Kamaal la dhahana Cumar ayaaba ka awood badnaa. Cumar baqdinuu ka baqayay darteed ayuu aniga faraha iga qaaday. Laakiin waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray xilligii Cumar uu jeelka ka bixi lahaa. Halkii sano ayaa dhammaaday. Markuu halkii sano uu dhammaaday, Cumar waxa uu yidhi, hadda waan sii baxayaa, aniga maanta ayaan baxayaa Basaamow, laakiin markaad adna bannaanka usoo baxdeed lambarkayga ayaan ku siinaya. Lambarkiisa ayuu ii qoray. Wuxuu yidhi, ila soo xiriir, meeshaad iga baahatid ayaan garab kaa siinayaa, waan ku caawinayaa, gurigayga waad imaan kartaa, xataa xalfad ayaan ku samaynayaa maalinta aad soo baxdid. Waayahay baa ku idhi. Sidoo kale maxaabiista ayuu u degay. Wuxuu yidhi, qofkii Basaam taabta waa qof aniga i taabtay. Basaam oo jeelka jooga waa anigoo jeelka jooga. Haddii Basaam qof taabto jeelka dhexdiisa ayaan ku dilaya intaan dad usoo adeegsado. Dhammaan maxaabiista markaa way wada cabsatay. Markaa Cumar ninkii ahaa waa la fasaxay. Markaa aniga waxaan ka mid noqday dadka jeelka awoodda ku leh. Cidna iguma soo xadgudbeen, cidna eeriyadeeda uma soo dhawaaneen. Dadkuba aniga ayay ii shaqaynayeen, qaar ka mid ah maxaabiista oo Cumar shaqaalihiisa markii hore ahaa. Siduu wakhtigu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah askari ayaa jeelka noogu yimi. Waxa uu yidhi, soo baxa Basaam iyo Xaabis. Markaa waa soo baxnay, waxaana la geeyey qaybta dambaarista. Waxay nagu dhaheen, waxaad ogaataan idinku dembigii dilka ee ninkii ahaa Cabdalle idinku kuma lug lahayn. Markii aan baaritaan samaynay waxaan soo ogaanay qofka Cabdalle dilay inuu Haytam yahay. Haytam ayaa Cabdalle maandooriyuhu isticmaalayay ayuu sun ugu daray, sidaa darteed ayuu Cabdalle ku dhintay. Marka idinka maadaama 2 sano aad hadda jeelka ku jirtaan, maxkamaddii ayaa dibni lagu celinayaa. Arrinkiinu maandooriye ka ganacsasho uunbuu ahaa, laakiin markii hore dil ayaa kula jiray. Marka dib ayaan lii fiirinaya kiiskiinii oo dib baa loo furay. Waayahay baan nidhi. Kadibna maxkamaddii ayaana la geeyey. Aniga markaa waxaa ii doodaya Abukaatihi Cumar. Maxkamadiina labadaas sano xukunka mar hadday dhammaysteen bay dhaheen waa fasax, halka Haytamkii dilka geystayna isagana dil lagu xukumay, maadaama isaga iyo Cabdalle isku dhacsanaayeen. Sidaa darteed ayuu ninka sun ugu daray maandooriyihii. Markaan annagu bannaanka usoo baxnay, Xaabis waxa uu raacay aabihiis, anigana abukaatihii waxa ay kaxaystay Cumar. Wuxuu igu yidhi arrinkan annaga ayaa soo saarnay. Waxaan ku idhi sidee usoo saarteen? Waxuu yidhi Haytam ayaa dabagal ku samaynay, iskuulka ayaan baaritaan ku samaynay, waayo maandooriyuhu Cabdalle isticmaalay ma ahayn maandooriyo loo dhiman karo. Marka waxaa la ogaaday markaan baaritaan samaynay in maandooriyaha uu sun ugu daray. Dambaarayaasha ayaan arrinkan la kaashanay. Kadib markii la ogaaday, waxay maxkamaddii aan ka codsannay in kiiskiina dib loo baaro, kadibna xukunkan lagu xukumay dib loogu noqdo. Marka sidaa ayaana lanii fasaxay. Waxaan ku yidhi aad buu u mahadsan yahay Cumar. Marka wuxuu igu yidhi haddii aad rabtid Cumar hadda bannaanka ayuu kugu sugayaa maxkamadda. Waayahay baan ku idhi. Sidaan usoo socday Cumar baa bannaanka igu sugaya. Cumar baa igu yidhi haye, may raacaysaa maanta aan xalfad kuu dhigay gurigayga, may raacaysaa? Waxaan ku idhi may, xalfad kuu raaci maayo, gurigaaga kuu raaci maayo. Aniga waxaan rabaa waalidiinta inaan arko, waayo inta aan jeelka ku xirnaa marnaba iima imaan, waayo waxaan u malaynayaa ayagu inay i dayriyeen ama ay naceen. Sida darteed maanta inaan arko ayaan rabaa. Markay arkaan waxaan hubaa inay igu farxi doonaan. Cumar baa yidhi waayahay, gaariga soo ful, xaafaddiina ayaan ku geynayaa. Haye baan ku idhi. Cumar ayaa i kaxeeyey, xaafadayda ayuu horgeeyey. Markuu xaafadayda horgeeyey, ilbaabka ayaan garaacay. Markaan ilbaabka garaacay, hooyaday ayaa iga furtay. Markay wejigayga aragtay, intay ooysay ayay ilbaabka igu xirtay. Waxaan ku idhi hooyo iga fura. Hooyada ayaa igu tiri may, lagaa furi maayo. Kadibna aabbahii ayaa ka daba hadlay oo yidhi wiilow i dhegayso, annaga agtayda waad ka dhimatay, annagu laba wiil keliya ayaan haysanaa, waa walaalkaa Saahir iyo walaalkaa Asiil, adiga waan kaa samirnay, yani qof agtayda ka dhintay ayaad noqotay, ee wiilow gurigeenna nooga hor dhaqaaq, annagu ilbaab kaa furmayno. Waxaan ku yidhi hooyo aabay dhegaysta, aniga dembi waan galay, bini aadan ayaan ahay, dembigaygiina dee intii aan galay jeelka ayaa laigaga soo gudo, xaabsi ayaan soo maray. Haddana waxaan rabaa waddadii xumeed inaan ka waatoobo, ee waa ina baryayaa ilbaabka iga furaa. Laakiin ayagu way diideen ilbaabka inay iga furaan. Waxay igu dhaheen gurigeenna nooga hor dhaqaaq, annagu waan ku dayrinay, waan kaa samirnay, waan kaa quusannay, wiil agtayda ka dhintay ayaad noqotay. Anigoo murugaysan ayaan guriga ka hor dhaqaaqay. Kadibna Cumar ayaa gaarigiisa igu kaxeeyey, siduu ii waday gurigiisa ayuu geeyey. Markaa gurigiisu wuxuu ahaa guri weyn oo qasri ah. Guriga ayuu xalfad iigu dhigay, soo dhoweyn la iigu sameeyey. Cumar ayaan iskala jooga, xaafadiisa ayaan iska hurday. Cumar markaa waxa uu imaanay rag ganacsado ah oo mukhaadiraadka ama maandooriyaha ka ganacsada. Maalinba dad baa u imaanayay, lacag malaayiin dollar ah ayuu kala tarinayay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah Cumar inuu yidhi shir ayaan galayay, kaale iraac. Anigana dee Cumar waa nin asxaan badan ii sameeyo, ma diidi karo, waan raacay. Anigii Cumar markii aan israacnay, Cumar wuxuu ii geeyey meel ay rag kula shirayaan. Markaa raggaas iyo meesha isagu markay ku shirayaan waxaa jooga nin askari ah, kaasoo darajooyin badan haysta, taliye ah oo meesha fadhiya. Markaan askariga arkay, askarigu wuu naxay. Wuxuu yidhi kan soo Asiil walaalkii maaha, maxaad meesha Cumar u keentay? Wuxuu yidhi hadduu Asiil walaalkiis yahay, isagu hadda Asiil iyo isagu laba wadda ayay kala qaadeen. Wiilkan waa wiilkayga oo kale, aniga ayuu ila joogaa, waxba ha ka baqin, waan ku kalsoonahay. Waayahay ayuu yidhi. Markaa waxaan ogaaday askarigaas inuu askari xun yahay oo muqaadiraad ka ganacsada. Markaa shir ayaa la galay, askarigana waxaa shirka looga soo qaybgeliyey. Waxaa laga tashanayay qaabka askarigu mukhaadaraadka usoo dhaafin lahaa meelaha checkpointiyada ah ama isbaarooyinka ama barkantaroolka ah, kuwaasoo baabuurta mukhaadaraadkooda ay soo marayaan, waayo isagu lacag buu ku qaataa, isaga ayaana soo gudbiya. Marka askariga ayaa qaabkii wixii bay sharaxeen, isla markaasna meesha waa lagu kala tegay. Marka aniga Cumar sidaan u daba socday, maalinba maalinta ka dambaysa Cumar mukhaadiraadka ayuu bilaabay ganacsi ahaan inuu isoo dhexgeliyo si tartiib tartiib ah. Anigana si tartiib tartiib ah ayaan shaqadayda hore mukhaadiraadka ganacsashada aan dib ugu soo noqday. Maandooriye ayaan bilaabay inaan ka ganacsado, laakiin maandooriyaha markii hore jaamacadda ayaan ardayda ku siinayay, laakiin hadda rag waaweyn ayaan mukhaadiraadka u geynayaa, kadibna lacagta ayaan ka soo qaadayaa, Cumar ayaan u soo celinayaa. Maalinba nin weyn ayaa mukhaadiraadka intuu rabo xaafadiisa loogu geynayaa ama meeshuu ka shaqeeyo shirkadiisa oo kale, meelaha mukhaadiraadka uu ku iibiyo ayaan ugu geynayay. Marka aniga shaqadaydii waxay noqotay mid waaweynka ah, xataa waxaan yeeshay waardiyaal ii gaaro aniga ilaaliya. Waxaan noqday Cumarkii labaad ee mukhaadiraadka. Cumar markii laga soo tago, qofka labaad ee Cumar booskiisa ku jira waa aniga. Dhammaan shaqaalaha Cumar u shaqeeya aniga ayay ixtiraamayaan, dadka ganacsatada oo Cumar la ganacsada aniga ayay ixtiraamayaan, anigana mukhaadiraadka ayaan uga geynayaa. Cumar waxa uu noqday kuwa igu kalsoonida badan yahay, aniga Igu kalsoonaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu mukhaadaraad ii dhiibay, waxaana uu yidhi: "Maandooriyahan qaad, waxaad geysaa guriga Jalaal." Sida aan maandooriyii u waday, Jalaal ayaan gurigiisa tagay. Markaa qoyska Jalaal ayaa meesha jooga. Saaxiibkayga Xaabis meesha waa uu taagan yahay. Markuu aabbihii Jalaal anigii arkay, qori ayuu la soo baxay, waxaana uu bilaabay inuu xabad igu dhufto, waayo walaalka Asiil ayuu ciil u qabay. Markaa waxaan ku idhi: "Dhegayso Jalaalow, aniga haddii aad xabaddan igu dhufatid, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay adigoo xabad ku dhuftay Cumar. Aniga Cumar ayaan ahay, Cumar baa isoo diray, Cumar ayaa iigu kaa soo dhiibay maandooriyahan. Ee maandooriyahan waa inaad iga qaadaa, aad lacagta igu soo wareejisaa." Ma Cumar baa kusoo diray, buu yidhi. Haa, aniga walaalkii Asiil iyo anigu kala shaqo ayaan nahay. Aniga maandooriyaha ayaa ka ganacsadaa, isaguna waa askari kuwa maandooriyaasha ka ganacsada ayuu laayaayoo baabi'iyaa. Marka anigii isagu kala shaqo ayaan nahay. Waayahay, buu yidhi, kolba mid wanaagsan uma ekide, hoo lacagtaada qaado. Lacagta ayaan ka qaatay, maandooriyihii ayaan siiyey. Kadibna waan soo tegey, Cumar ayaan usoo laabtay. Cumar markaan u imi, sheekadii ayaan uga sheekeeyey. Cumar wuxuu yidhi: "Weligaa sidaa u dhiiranow, qofkaad alaab u geynaysid aniga waa la iga baqaa. Haddii aad ku dhahdo Cumar buu ayaan ka socdaa, waxba laguguma samaynayo. Haddana Jalaal waxba kuguma samayn karo, waayo hadduu wax kugu samayn lahaa markaa isagii reerkiisaba waan baabi'in lahaa." Waayahay, baan ku idhi Cumar. Cumar ayaa dhiirigelin aan caadi ahayn siiyey, laakiin wakhtigu siduu u socdayba aan hawsha ugu guda jiray. Maalimaha ka mid ah ayaa Cumar ii yimi. Waxauu yidhi: "Basaam, waan israacaynaa, waxaan aadaynaa guriga saaxiibka Xaabis Jalaal, gurigiisa ayaan tegaynaa, qoyska Jalaal." Waxaan ku idhi: "Waayahay, halkaa maxaan ka doonaynaa?" Waxa uu yidhi: "Jalaal ayaa la dilay, marka tacsida Jalaal ayaan ka qayb gelaynaa, maadaamuu Jalaal ahaa nin aan muddo isla soo shaqaynaynay." Haa, ma yaa dilay, baan ku yidhi, mise dabiici buu u dhintay? Waxa uu yidhi: "Waxaa dilay walaalka Asiil." Aniga waa naxay. Waxaan ku idhi: "Haddii aan tago guriga Jalaal, Xaabis aabihiis oo la dilay, soo aniga iga aarsan maayaan oo isdhihi maayaan Asiil walaalkii ayaa aabbihiin dilay?" Waxa uu yidhi: "Waxba kaa aarsan maayaane, aniga ayaa meesha jooga, aniga ayaa layga baqayaa. Marka adiga waxaa bilowdaa madaxaaga inaad hoos u rogatid, cidnana hala hadlin." Waayahay, baan ku idhi. Sidaan u soconay guriga Jalaal ayaan tagnay. Jalaal qoyskiisa ayaan usoo tacsiyenay, laakiin indhaha saaxiibkii Xaabis holac ayaa ka muuqday. Aniga lama sheekaysan, waan iskaga soo tagnay. Kadibna shaqadayda ayaan ayaamihii kale iska watay. Maalin maalimaha ka mid ah haddana waxaa dhacday inuu u yimi Cumar. Waxa uu yidhi: "Jalaalow, qalbigaaga adkay, is adkayna, hana ilmayn," buu igu yidhi. "Wax walboo dhacaya waa wax qoran." Waxaan ku idhi: "Jalaalow, waa maxay waxaad iga qarinaysid? See wax u dhaceen?" Waxa uu yidhi: "Arrin ayaa jira, arrinkaas waan ogahay inuu ku murjinayo." Aniga markaa waan dareemay in wax dhibaato ay jirto, in wuxuun ay jiraan. Markaas ayaan ku yidhi: "Jalaalow, waxaa jiraba ii sheeg." Waxa uu yidhi: "Walaalka Asiil waa uu dhintay, Allah u naxariistee." Yah, baan ku idhi. Haa, waa uu dhintay. Maxaa ku dhacayaan ku idhi. Waxa uu yidhi: "Xaabis ayaa dilay, waxa uga aarguday aabihiis Jalaal." Ma Xaabis ayaa walaalkii dilay? Haa, Xaabis ayaa dilay. Aniga waxaan u baahanahay Xaabis inaan dilo, ayaan ku idhi. Saacaddan ayaan baxaya oo soo dilayaa. Cumar ayaa yidhi: "Baasimo, xanaaq waxba laguma xaliyo. Hadda walaalkaa janaasadiisii ayaa taalla, waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb gashid. Looma baahna dil iyo waxaa inaad hadda ku degdegtid, gadaal ayaad uga aarsan doontaaye, horta walaalkaa ka qaybgal aaskiisa. Waayahay, baan ku idhi. Kadib aniga waan soo tegey. Sidaan u socday guriga ayaan imi. Waxaan arkay hooyaday, walaalkayga Saahira, aabbahay oo oynaya, dhammaan qoyskaygii murugaysan. Laakiin aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Waxaan ogaa walaalkay Asiil inuu shaqsi wanaagsan yahay, inuu shahiiday isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, isagoo ka ilaalinaya maandooriyahan. Anigana waxaan ahay kasoo horjeedkiisa. Maandooriyihii ayaan iibinayaa, dadka ayaan maandooriyaha siinayaa. Murugadaasi murugo daran ayay ahayd maalinta ay qabatay. Si kastay ahaataba, aniga waxaan ka qayb galay janaasadii, waxaan tegay qabrigii markii la aasayay walaalkay. Laakiin meesha waxaa joogay askar aad u tiro badan, dadkii deriska oo dhan. Walaalkay Asiil waxa uu ahaa qof la jeclaa, dhammaantood way wada murugaysnaayeen. Qaar ka mid ah askartii baa lahaa: "Bal ka warrama, walaalkii Asiil wuxuu ahaa qof wanaagsan oo maandooriyaha la dagaalama, isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, weliba kala dagaalamaya maandooriyahan dhalinyarta mustaqbalkooda burburiyey, ayuu naftiisa ku waayey. Waa shahiid. Kana fiiriya, maandooriyaha ayuu ka ganacsanayaa. Adduunya iyo xaalkaaba." Markaan hadalkaa ka maqlay, aniga aad baan u murugooday. Markaa waan awoodi waayey meeshii inaan sii joogo. Markuu aaskii sidaa u dhammaadayba, meeshii waan iskaga soo tegay. Cumar ayaan soo raacay. Cumar baa waxaan ku yidhi: "Cumarow, aniga walaalkay waa dhiiggayga. Qofka keliya loo baahan yahay inuu aaro waa aniga. Waa inaan walaalkay u soo aaraa, meel kasta aan ka heli karana aan ka raadiyaa Xaabis." Waxa uu yidhi: "Dhegayso."
Qoyska Jalaal 80% waa la xirxiray, laakiin wiilkoodii Xaabis waa uu baxsaday. Mid ka mid ah tuulooyinka fogfog ayuu u baxsaday. Ilaa haddana boolisku gacanta kuma soo dhigin, annaguna ma garanayno meeluu aaday. Dee si aad kaga aarsatidna male, qofkay dileen waa qof askari ah, meelna u baxsan maayo, gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Waayahay baa ku yidhi, laakiin haddii lasoo ogaado ii sheeg, waan dilayaa ayaan ku idhi. Haye buu yidhi. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah anigoo guriga jooga inuu Cumar ii yimi oo igu yidhi, idhegeyso Basaamo, ninka Xaabis ah waa lasoo qabtay, askarta ayaa gacanta kusoo dhigtay, haddana xabsiga ayaa lagu hayaa, kaasna dil ayaa lagu xukumayaayo maadaama walaalkaa Asiil uu dilay. Waxaan ku idhi, aniga maxkamadii waxaa ma sugayo, waxaan rabaa in aan xabsiga galo, xabsiga ruuxiisa aan ku dilo. Cumar baa yidhi, idhegeyso Basaamo, waxaagu waa waali, xabsiga ayaad rabtaa qof inaad ku dishida, adigu maa badbaadaysaa, adigana waa lagu dilayaa. Waxaan ku idhi, halli i dilo haddii la rabo, laakiin walaalkayga Asiil aan jeclaa, mar walba iwaanin jiray, inaan u aargudo ayaan rabaa. Cumar ayaa yidhi, Basaamo, jeelka mar uun waad geli doontaaye, hadda jeelka ha ku degdegin, waxba ha ku degdegin buu yidhi, sababtoo aniga waxaa tahay qofka keliya aan ku kalsoonahay, qof daacada ayaa tahay, shaqooyin badan ayaad ii qabataa, ciidamadayda kale waad iiga fiican tahay, shaqaalayaashayda kale, marka adigoo kale kaama maarmee, Basaamo ila joog. Waxaan ku idhi, aniga hawl badan ma rabo inaan kula qabtee, xabsiga ayaan rabaa inaan galo, ninkaa dilo. Wuxuu igu yidhi, xabsigaad gashida ma xuma, laakiin shaqo kale ayaan rabaa inaan qabto, mukhaadaraad tiro badan ayaan rabaa inaan magaalada ka saaro, laba gaari oo mukhaadaraad ah, mukhaadaraada kan marakan waa kokiinyo, mukhaadaraadka aadka u waaweyn weeye buu yidhi, lacago badanna waan ka soo bixiyey, haaf ka mid ah lacagtaydii ayaan ku kharash gareeyey mukhaadaraadkan, haddii aan khasaaro waan ceyroobayaa, wax lacaga ima soo harayaan. Marka askarigii aan saaxiibaha ahayn ayaa i caawinaya, anigay adiguna waan israacaynaa, labada gaari ayaan kala raacaynaa, mukhaadaraadka ayaan waddada dhaafinaynaa, kadib ayaan ka fakaraynaa arrinka saaxiibkaaga Xaabis. Waayahay ayaan ku idhi, saaxiibkayga yaraantii aan jaamacadda dhigan jirnay aan saaxiibaha ahayn ayaa bal hadda rabaa inaan kaga takhaluso, aan dilo, adduunya waa wareegto. Markaa aniga iyo ninkii waxaa isa soo raacnay Cumar ahaa. Cumar ayaan waxaa ku yidhi, Cumarow, ninkan askariga ma ku kalsoon tahay? Wuxuu yidhi, ha, aad baan ugu kalsoonahay, hadda ka hor buu mukhaadaraad badan waddada ii dhaafiyey. Marka aan soconno buu yidhi, aan mukhaadaraadka kaxayno. Waayahay baan ku idhi, labadii gaari ayaan kala fuulnay, Cumarna kii kale ayuu shirka hore u fuulay, anigana kii dambe ayaan shirka hore u fuulay. Marka gaariga Cumar ayaa horeeya, kaan saarnay wuu dambeeyaa, labada gaari waa laba gaari oo waaweyn. Markaas waan soconnay, sida aan safarka ugu jirnay waxaa la soo gaaray meeshii checkpointiga ahayd ama barkantaroolkeeda la isku baarayay. Markii aan meeshaa soo gaarnay, annagu waxaan sugaynay askariga Cumar saaxiibaha ahaayeen inuu de waddada si tartiiba nooga qaado, aan sidaa ku dhaafno. Laakiin markii aan meesha usoo dhowaanay, waxaanba aragnay askari kaloo ka duwan inuu meesha joogo, taliyihii uu Cumar ku tashanayay inuusan meesha joogin. Markaas ayaan Cumar taleefankiisa intaa waxay ku idhi, Cumarow, askarigii saaxiibkaa meesha ma jooge, askari kale ayaa jooga, ee maxaan samaynaa? Cumar ayaa yidhi, waxaan samaynaynaa xoog baan ku dhaafaynaa Basaamo, xoog ku dhaaf, sababtaa waxa aan wadno waa kookiin, haddii lagu qabto waa dil, nafteennu badbaadi mayso, waa inaad xoog ku dhaaftaa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, Cumarow, inagadaa, xoog ku dhaafi mayne, waa inaan gaariyaasha tartiibinaa, waa inaan ka fiirsanaa. Cumar baa yidhi, may Basaamo, xoog baan ku dhaafay, adna xoog kusoo dhaaf. Waxaan ku yidhi, Cumarow ha degdegin, Cumarow ha degdegin. Laakiin Cumar taleefonka ayuu igu jaray, gaariga uu la socday darawalka ayuu yidhi xoog u kaxay, darawalkii ayaa xoog u kaxeeyo, wuxuu damcay isbaaradii meesha taallay inuu dhaafo. Isbaaradii markuu sidaa u jarayba, askartii ayaa xaabada ku furtay gaarigii. Xaabadihii gaariga lagu furayna Cumar ayay ku dhaceen, Cumarna way shaqshaqeen oo Cumar meesha ayuu ku dhintay. Aniga markaa waxaan bilaabay gaarigii inaan joojiyo, askarta ayaa igu soo yaacday, waan isdhiibay. Marka aan isdhiibay, aniga waa lii qabtay, xabsiga ayaa lii geeyey. Waxaa la ogaaday drugska awood inay ahaayeen drugska halista ah oo kokiinta loo yaqaano. Markii drugsyada noocaasa waaweynka aan waday la ogaaday, maxkamadda ayaa la igeeyey. Markaasna waddanka waa ka mamnuuc, lama ogola drugska noocaasa ama mukhaadaraadka noocaasa ama maandooriyaha noocaasa in laga isticmaalo. Markii maxkamadda la saaray, waxaa laigu xukumay dil aniga. Markii dilka laigu xukumay, xabsiga weynaa ayaa la ii wareejiyey, kaasna waxaa ku xiran saaxiibkayga Xaabis. Markaa Xaabis ayaan halkaa ku kulannay, isagana markaa dil baa lagu xukumay. Markii aan Xaabis halkaa ku arkay, jeelka dhexdiisa ayaan Xaabis ku dhex dilayba, kow aan kaga siiyey, sababta waa qofkii walaalkay dilay, anigana way adkaan lahayd sida aan ku cafiyo. Markii aan jeelka dhexdiisa ku dhex dilay, askarta ayaa i qabatay, meel gaara ayaa laygu xiray. 10 beri ayaa meel gaara laygu xiray, kadibna waa layga soo daayay. Aniga waxaan ahaa markii hore arday wanaagsan Oo mustaqbal lahaa, laakiin ardaygii wanaagsanaa ee mustaqbalka lahaa sidaa ayaa noloshiisa u damaysay. Saaxiibka xuni waa sun, noloshaada wuu burburin karaa. Aniga saaxiibkay ayaa noloshayda inay sida noqoto ka dameeyey, waayo isagoo hadduun mukhaadiraada kanka ganacsigooda i bari lahayn, hadduun waddadan ii soo jeedi lahayn, waddada maandooriyaha, sidan ma noqdeen. Sidoo kale maantana waxaa noqday ninkii saaxiibkii gacantiisa ku dilay, oo saaxiibkii ayaan gacantayda ku dilay. Marka maandooriyaha ha la iska ilaaliyo, ha laga taxadaro, ha yaraysanina maandooriyaha. Maandooriyuhu hadda waddamada way ku soo badanayaan, waddan kasta waa laga isticmaalaa, way yar tahay waddamo aan laga isticmaalin. Marka maandooriyuhu inuu noloshaada burburiyo mooyaane faa'iido ma soo kordhinayo. Gabdho badan oo isticmaalaa jira, rag badan oo isticmaala ayaa jira. Marka noloshaada inuu halis geliyo mooyaane faa'iido uma soo kordhinayo, mustaqbalkaaga ayuu burburinayaa, rajadii aad laheed, yooyinka aad isleheed mar uun ka run sheega, dhammaan dhulka ayuu la gelayaa. Hadaf la'aan ayaad noqonaysaa, noloshaadii iftiinka aheed ayuu mugdi u bedelayaa, dadka ku jeclaa ayuu ku nacsiinayaa. Haddaba mukhaadiraadka ha la iska ilaaliyo, ma aha nolosha qofka wax u wanaagsan maandooriyuhu. Kuwa ka ganacsada iyo kuwa isticmaalaba waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Qisadanna waxaan ka wariyey jeelka dhexdiisa, haddana waxaan ahay dilsuge. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee ka warramaysay nolosha wiilkii dhallinyarada ahaa ee Basaam, noloshii maandooriyaha. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalayna weydiiye, maxaad qisadan ka faa'iidi kartaan? Maxaad ka baran kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.